Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillaahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala fii baabi qowlihi tacaala waittakhada allahu Ibraahiima khaliila. Ibraahim iyo qisadiisii baan ka hadlaynay iyo adiladii ku soo aroortay ka sheekayntiisa min alkitaabi wasunna. Qaala almusanifu raximah llah: xadathana Muxamed bn Maxbuub qaala xadathana Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham can Ayuub ibn Abi Tamiimata Asikhtiyaani can Muxamedi wahuwa bna Siriin, Maxamed ibn Siriin Albasri, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, saaxibu rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam wa akharu saxaabati xadiidan cala alidlaaq. Qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: lam yakdib Ibraahiimu calayhi salaam, Nabi Ibraahim been ma sheegin, ilaa halaaa kadibaati, saddex beena mooyeene. Hadda hadal Abi Hureyre uu ka dhigayaa, laakiin waan soo marray xadiidkii u dambeeyey xalay. Qaala qaala rasuulu llahi buu ku yidhi. Marka marfuuc ila nabiyi wey sala allah aleyh wasalam, nabigaa ka sheekeynaya. Ibraahim calayhi salaam saddex been un baa laga hayaa wuxuu ku hadlay oo been u eg ama been daahirkeeda iyo muuqaalkeeda kore ay noqon karto. Hintayni, labo saddexdaa ka mida, hintayni laba oo minhunna saddexdaa ka mida, fii daati illaahi caza wajal, Ilaahay daraaddii bay ahayd. Fii daati illaahi, fii janbi illaah, Ilaahay daraaddii ayuu saddexdaasi laba ka mida u sheegay. Wax asaga gaar ahoo naftiisa iyo ehelkiisa u khaas ah oo ku xumbaaraya ma jirine, diin difaacun bay ka ahayd iyo tawxiid ilaalin, dood uu gaalada la doodaayo iyo caqli celin uu u caqli celinayo, iyo inuu mararka qaar u tanaasulo sida iyagu ay zacminayaan u malaynayaan, bal inay dib iskugu noqdaan ayuu been u sheegay. Marka waa min baab almuxaaja walmunaadara, dood iyo wuxuu ka oga jeedaa xujaytan aa xujaynayaa. Saddexdaasi qowluhu tacaala baa u horaysa, miduu Alla ka sheegay uu yidhi: inii saqiim. Fanadara nadratan fi nujuum faqaala inii saqiim. Intuu xidigaha fiiriyey ayaa wuxuu yidhi: waan jiranahay. Berri oo kalaa feeste iyo ciid ahoo ay gaaladu damaashaadayaan oo ay bannaanka u baxayaan. Asnaamtoodii ay meel intay ku soo aruuriyeen, cuntadoodii intay hoos dhigeen, ay dhaheen: markaan ka soo laabanno ciidda, cuntadii oo la barakeeyey oo aalihada iyo asnaamta ay noo barakeeyeen aan cunno, ayay oga tageen. Warkoodii buu maqlay. Marka habeenkiibu wuxuu sii yidhi: anin waan jiranahay, si ay u tagaan markaa deena meesha isaga ugu haro, shaqadiisana uu qabsado. Hadda ka hor buu dhaartay oo laakiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriyo kii dhihi jiray, waa baabi'in oo la jajabin doonaa. Marka inii saqiimuntaa, marka suqmi iyo jiro xisi ah oo jismi ah oo jidhka ah oo xanuun jidhkaa ma haynine, waxaa weeyaan ayagaasuu rabay inuu kaga haro. Qaar baa waxay leeyihiin waa jiro macnawi ah iyo saasqamu, waan jiran doonaa, haddee qof kastoo bini aadam waa xanuunsadaaye, iyo waxa aad waddaan baan ka jiranahay, ta'wiillay gelgeliyeen. Inii saqiim, waan jiranahay buu yidhi. Hadday tageenna aalihadii iyo asnaamtoodii xunxumaaya meesha yaallay yuu ku jeedsaday. Markaasuu deena wa qowluh waa midii labaadba bilaabatay, bal facalahu kabiiruhum haada. Markay soo laabteen waa kii asnaamtii oo la jejebiyey oo ay u imaadeen, kii u weynaa buu faaskii luqunta u saaray ama dhabarka u saaray. Markaasay waxay dhaheen: man facala haada biaalihatina inahu la min aldaalimiin. Yaa sidan aalihadana iyo asnaamtana inay u sameeyo sidan u galay? Waa qof gardaran gardaran oo daalimehe. Markaasay deena isweydiiyeen oo xantiisii xan baa la maqlay oo hadalla uu ku hadlaayey baa la maqlayoo qolaa markaa xogow waxbaa soo yarbaxay Ibraahim oo goodinaya in la maqlay. Markaasay yidhaahdeen deena balkeena dadka hortiisa. Waa la isku keena, waxaa li: anta facalta hada biaalihatina ya Ibraahim? Markaasuu wuxuu yihi: bal facalahu kabiiruhum hada fasaluuhum in kaanuu yantiquun. Marka fiir, fasaluuhum in kaanuu yantiquun, ujeedadaasuu oga jeeda waxaa weeyaan wax aan hadlaynin oon waxba dhibaynin oon waxba dheefinaynin oo axjaar iyo jaamidaad angegana, maankiinna iyo maskaxdiinna ma waxayna tustay inaad ilaah ka dhigataan oo caabudaan? Bal waa kane aalihadii kuwii kale waa la burburiyey, kii u weynaaba halkan qandoodoo fadhiyee, weydiiya midkan weyn Asagaa laga yaaba wax inuu ka dambeeye. Marka wuxuu rabaa inay isku noqdaan oo dib iskugu laabteen. Waa inay isku laabteen, dib bay iskugu laabteen. Markaasay waxay yidhaahdeen waa og tahay inaynan hadlaynin. Gadaal bay iska soo cabeeyeen, ilan waa wax maaragtay kaa ku dhacday. Bal facalahu kabiiruhum haadaadaas marka daahirka waxaa weeyaan sanamka weyn baa jajabiyey. Dee waa war khilaaf alwaaqic. Sheeda beenta waxaa la yidhaahdaa wax waaqica khilaafsan baa been la yidhahdaa. Waaqica marka waxa weeyaan isagaa jajabiyey Ibraahime, sanamkan weyn wax ma jajabinin. Marka been waa lagu magacaabi karaa. Ujeeddadu ka lahaana waxay ahayd dood buu ka lahaa iyo inay caqli celin u noqoto, dib iskugu laabtaan oo dib u fikiraan ayuu oga jeeday. Labadaasi waa laba been, laakiin labaduba maxay ku saabsanaayeen? Fii daati illaahi, Ilaahay diintiisu ku difaacayay. Bal tawxiidka bay gartaan, asnaamtan Ilahay kayrkii waxa la caabudayo waxba turaynin, waxba aan dheefaynin, amay dib isku garwaaqsadaan oy fahmaan oy iskoo noqdaan oo waxaad sheegi qaataan. Ujeeddadaasoo kale ahaa. Ta saddexaad waa kan xadiidkan dheer buu ku imaan doonaayo. Wa qaala bayna huwa daata yowmin, nabiga calayh salam baa wuxuu yidhi Ibraahiimo daata yowmin, maalin asaga iyo wasaaratu gabadhii xaaskiisii aheedee Saare aheyd ay wada socdaan, yaa waxay tageen, id ataa wuxuu imaaday oo soo galay calaa jabbaarin, calaa qaryati jabbaar, nin gaal ahoo min aljabaabirati, kuwa kibiraaniga ka mida. Gaaladu waa kala gaalsantahay, qaar baa intay gaalo yihiin yay haddana amartaagleyn iyo xadgudub shacabka iyo dadka ay ku sameeyaan baa usii dheer, oo ayna ogoleenba dadka kale wax wanaaga bayna la ogoleen. Wixii quruxsan bay ka qaadan, wixii xoolay ka moораduugi, haweenkii iyo carruurtii gabdhahay ka xoogi. Marka kan wuxuu ahaa jabbaar weynaaday oo jabaabirada ka mida buu ahaa, gaal weyn buu ahaayoo kibiraani ah oo dadka ku tunta. Wuxuu socdo oo dawaafaba Ibraahim iyo Saara magaaladaasay galeen. Hadday magaaladii galeen, warkii baa la maqlay oo jawaasiistii baa u geysay. Dadkaas ileen iska xamaalanaya danahooda wata, kuwa intaa ku garab laran oo wararka aruurinaya oo isha taagi oo adig kugu soo maqan oo warkaada iyo waxaad ku hadli iyo waxaad samaynaysa loo soo dirayba. Kuwii baa warkiisii helay. Waxaa la yidhi niman uu ka iibsaday daqiiq iyo raashin ayaa iktishaafay gabadhan quruxda badan ninka wata. Ninka asaga ahna wuxuu ahaa caadadiisa gaalka ah, haddii gabadh quruxsanba loo sheego ilaa ilaa laga keenu dhihi jiray. Naag la qaba hadday tahay baana u dareed oo ninkii qabay uu la socdo, isagana inuu dilo islaantana ka qaato, xumayn uu ku xumaynayo ayuu saa yeeli jiray oo rag hallays buu ahaa. Marka faqiila lahu, waxaa lagu yidhi gaalkii, jawaasiistii baa markiiba oroday, ina haahunaa, meeshan magaaladeennan waxaa soo galay rajulan nin, macahu imra'atan, macahu maciisa ay tahay imra'atun haweeney, min axsani innaas, dadka ugu quruxsan, gabadhaada quruxsan oo jamaalada shatrulxusni baa la siiyey baa la yidhi, sidii Yuusuf oo kale aad bay u qurux badneed. Fa arsala ilayhi, dadkii buu usoo diray ciidankiisi oo uu yidhi bal soo kaada oo loo yeero. Fasa'alahu canha, waa weydiiyey. Ibraahim baa horta loo yeeray. Waxaa la haye naag baa wadataa magaalada la soo gashay soo ma aha, maxay tahay adiga naagta xiriirka idin dhexeeya maxay tahay? Faqaala wuxuu yidhi man haadihi, islaantan aad wadatee la sheegaayo maxay tahay? Qaala Ibraahim wuxuu yidhi ukhtii, walaashay weeye. Waa walaashay. Ninka xaaskiisa ukhtii, baabu qowli rajuli liimra'atihi ukhtii, Abu Daawuud baa baabaysta oo ninka hadduu islaantiisii yidhahda waa walaashay, yani wax dhibaato ah ma leh. Hadduu walaashiisii islaamka oola jeedo, walaashiisii muslimkeed furmi mayso oo walaashaa bay noqotay, walaashaana ma guursan karti la dhihi maayo. Marka qaala wuxuu yidhi ukhtii walaashay weeye. Faataa Saarata. Marka xadiidkan sida uu sheegay waxaa wey daahirkiisa, marka hore Ibraahim baa la waraystay, waa walaashay buu yidhi, waa soo orday gabadhii baa yuu ku soo orday, si hadhow ayadana waa la qadaaduriya, waa la weydiin doonaa aana isku khilaafin hadalladii. Faataa Saarata, Saaruu u yimid xaaskiisi Ibraahim. Qaala markaasuu wuxuu yidhi yaa Saaratu, Saaray, laysa calaa wajhi alardi, dhulkan korkiisa ma aha mu'minun qof Ilaahay rumeeyey, hayrii aniga iyo wahayriki adiga mooyeene, qof aniga iyo adiga aan ahayn, mu'minu hayrii wahayruk, aniga iyo adiga waxaan ka ahayn oo mu'mina maanta arlada korkeeda ma ahaanin. Waxay ishkaal gelinayaan fa aamana lahu Luut, Luut baa rumeeyey Ibraahim calayh salaam, maxaa uu u leeyahay labadaanada bise? Waxaa dhici karta qabla an yuumin, waa dhici karta. Waxaa kaloo dhici karta ardada uu sheegi waa ardadan jabbaarkan. Luut waa laga soo tegey, ninkii Shaam baa lagaga imaaday, Shaam buu ka yimid Ibraahim, ardu Masar buu soo galay, boqorkan isaga ee gaalka Masar buu xukumay, faraacinada midkii ugu horreeyey buu ahaa. Marka markuu leeyahay calaa wajhi alardi, wuxuu ku jeedaa arduljabbaar, gaalkan asaga ehe jabbaarka ee gaalka ee kibrey waddankiisan aniga adigaa maanta tawxiidsanayna oo muminiinka ah. Muminkana inama almu'minuuna ikhwa, muminiintu waa walaalo, adna walaashay baa tahay, marka xaggaasaan walaalo ka nahaye been sheegi maayo intaad tiraahda ay khilaafin.
Wa ina haadaa ninkan sa'alanii wuxuu ii weydiiyey canki adigu ikaa weydiiyey oo maxay nii dhexeeyuu yidhi. Fa akhbartu waxaan u sheegay annaki ukhtii, inaad walaashay tahay baan u sheegay. Taasuuna ku dhaamaa haddaan dhaho waa zawjadaydii, waa xaaskaygii, horuu usii maaragtay baabulkacsanaya oo waa xaaskaygidaasaa u daranba. Falaa tukadibnii, ha i beeninin oo hadalka igu khilaafin oo wixii aan idhi waxaan ahayn ha ku hadlin. Waa sii fa arsala ilayha, ayadii buu u diray. Ayadii baa la rabaa, ileen boqorkii baa raba oo keena buu yidhi. Intaa hadduu ku yidhi salaadan buu iska galay, Ilahay xaggiisu ku cararay subxana. Wastaciinuu bisabri wasalaat. Kurba hadday ku qabsato salaada ugu dhow meelaad ku cararto oo kurbada lagaga faydo oo xiriir degdega aad Rabbi kula yeelato, salaada ugu horaysa. Ibraahim calayhi salaatu wasalaam muwafaq buu ahaa. Walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qabl, asagoo yar baaba Ilaahay uu waddada toosan ku toosiyey. Maxaad u malaynaysaa maanta oo oday uu yahay? Marka Ibraahim calayhi salaam salaad buu galay, markiiba Ilahay wuxuu u fayday islaantiisii iyo boqorkii waxa dhex socda ayaa Ilahay u fayday. Halkaasuu ka daawanaya oo ka fiirinaya oo Ilaahay qalbigiisa uu ku xasilinaya wax xumaana oo ninkii uu gabadha ku sameeyey inayna jirin. Idma'ana qalbah, qalbigiisa waa ku xasilay Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Fa arsala ilayha, falamaa dakhalat, markay gashay gabadhii Saaray ahayd, calayhi jabbaarkii gaalkii markay u gashay, dahaba yatanaawaluhaa, wuxuu damcay oo tegey inuu laaco, biyadihi gacantiisii buu u fidiye u taagay, fa ukhida, isla markiiba waa la qabtay. Gabadhii buu gacanta ku taagay cafiifadaheed, qiimaha badneed, saxaabiyadda aheed. Ibraahim calayhi salaam bay rumaysay, waana xaaskiisii, gabadh qiimad badan weeyaan. Xataa qaala bacdu ahlicilmi kaanat nabiya, waraajix annaha kaanat waliya min awliyaa illah, awliyada Ilahay bay ka mid aheed. Ilahay bay bariday: Allahuma in kunta taclamu anii aamantu bika wabirasuulika waaxsantu farjii ila calaa zawji falaa tusalid calaya alkaafir, bay ku ducaysatay. Saasay ku ducaysatay: Ilahu haddaad og tahay inaan mu'min ahay, adiga iyo rasuulkaada Ibraahiima rumeeyey, farjigaygana aan ilaaliyey, zawjkayga waxaan ka ahayn, gaalkan maanta ha igu sallidin, ayay ku ducaysatay. Duca cajiiba wey. Gacanta hadduu u laacayba asagii baaba la qabtayba, waa la marojiyey. Lugtii iyo gacantiiba oo dhan baa wada wareegay. Markaasuu dee lugta firiq firiq firiq, riwaaya iskala caddaysay. Ninka asaga waa la qabtay, waa gabadhii asaga keliya. Faqaala wuxuu yidhi: idci llaaha, idci ii bari, Allaha ilahay ii bari, lii aniga, walaa aduruki, ku dhibi mahaye. Naa ilahay ii bari, waa garanaya xag Alle in laga soo gaaray, waa og yahay. Marka wuxuu yidhi: gabadhiya ilaahay ii bari, ku dhibi maayo, waan ku dayne. Fadacat illah, ilahay bay bariday, fa udliqa, waa la sii daayey. Ilahay waxay tihi hadduu dhintana oo ninkii oo meyda ama dhinac dhinac oo eber ah lay soo galo, ayadaa dishaa lay dhihi, iga sii daa, ayay tihi. Uma tanaawalaha haaniya. Fiiri, yacni qofka haddii meel looga yeerayo kuma filla imtixaanka koobaad. Waa la imtixaamay, kuma cudur qaadanin, gabadhii baa u muuqata isagoo sidiisa markuu ku soo laabtay, haddana wuu laacay athaani mar labaad. Markaasaa fa ukhida la qabtay milahaa, qabashadii horeoo kale oo washada mid ka daran, qumaati ba haddana loo qabtay. Markaasuu haddana lugta ku raftay. Faqaala wuxuu yidhi: idci illaaha lii, ilahay ii bari, walaa aduruki, ku dhibi maaye. Fadacat, ilahay bay bariday, fa udliqa, waa la sii daayey. Fadacaa, markaasuu wuxuu yeeray, markuu arkay arrintu inayna caadi ahayn, aminkaasuu isgarwaaqsaday, naftiisii baa qilqil gashay. Fadacaa, wuxuu u yeeray bacda xajabatihi, kuwa asaga waardiga ahaa ee bodyguardka ahaa ee asaga u xil saaraa, iridka u taagnaaye agaasimi jiray, kuwiibu u yeeray ciidankii kaalaya. Faqaala wuxuu yidhi: inakum idinku lam ta'tuunii imayna keenin biinsaanin, bini aadam, bini aadam imayna keenin, inamaa ataytumuunii, waxaad ii keenteen bishaydaanin, shaydaan baa ii keenteen buu yidhi. Maxaa yeelay sarci iyo suuxid iyo qofka inuu maaragtay suuxo waa shuqul shaydaan, shaydaan iyo waxaasa ka dambeeya, waxaan marka waa shaydaan, saasuu leeyahay. Asaga waa shaydaana, gabadhii wanaagsaneed buu saa ku leeyahay, qabasho xagga Allah ku dhacday. Fa akhdamahaa, wuxuu gabadha khaadim u siiyey Haajara. Yaa lagu soo laabanin busho yiri. Gabadhii wuxuu siiyey gabadh khaadina oo Haajara la yidhahdo, oo yidhi: orod soco, ninkaadii aad, addoontana kuu shaqayso. Bacd riwaaya qisadu waxay sheegayaan ninkii soo dacweeya wuxuu yidhi ayadoo shiidayso daaxuun, muxuu ahaa, daqiiq ayaan arkay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi middan oo kale inay wax shiiddo oo khidmayso, in loo khidmayaa fiican buu yidhi. Fa akhdamaha Haajara, gabadha Haajara la yidhaahdo ayuu u dhiibay oo yidhi: orodoo khaadimaha kuu noqotee. Faatathu, Ibraahim bay u timid Saara, wa huwa Ibraahim oo qaa'imun taaganoo yusallii, weli salaadda ku jira. Fa awmaa biyadihi, gacantu u ishaaray salaadda gudaheedii. Mahyan buu yidhi, markay soo soco soo dhawaatayba, mal khabar, bal xaal muxuu yahay, maxaa dhacay, bal ii waran ayuu yidhi. Qaalad waxay tihi: radda allaahu kayda alkaafira, Ilaahay gaalka, kayd alkaafiri, gaalkii kaydkiisa iyo dhagartiisa Ilaahay waa celiyey, aw ilfaajiri, faajirkii Ilaahay kaydkii iyo dhagartii iyo shirqoolkii uu watay isaguu ku rogay, fii naxri, dhuuntiisu u geliyey, waa ka suuxay.
Wa akhdama Ilaahay wuxuu khaadim, wa akhdama wuxuuna khaadim nooga dhigay oo noo siiyey ninkii Haajara. Gabadhana khaadim buu noo siiyey, innagaa iskale, adaa weliba kuu hadiyey, asagay siisay. Qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: tilka taas hadiyada loo siiyey Ibraahim ee Haajara la yidhaahdo, ummukum waa hooyadiin Carabay, yaa banii maa'i samaa, biyaha cirka kuwa cabee ku noolee reer baadiyaha ee qafraha meeshii roob ku daama u guuray, Carabbaasa ahayd. Yaa banii maa'i samaa, Carab buu jeedaa. Marka alcarab almustacraba Ismaaciil calayh salaam bay dhashay. Marka Ismaaciilla marka wuxuu awal man nataqa bilcarabiyati alfusxa, Jurham buu ka bartay, laakiin fasaaxada asagaa u horreeyey, luqada laakiin ayagoo ka bartay. Marka qisadeedana caawan arki doonaa insha Allah oo dheer. Tilka umukum ya banii maai sama. Waxaa kaloo la yidhi maai sama waxaa loola jeedaa maau Zamzam, biyihii Zamzam. Dee islaantaasi Haajaro Zamzam baa imaaday, Zamzamkuna haddee ceelkaaba ha ahaadeena cirkaasay marka hore biyuhu ka imaadeen, saasana waa la yidhi. Marka xadiidka waxaa laga qaadanaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cinaayadiisa iyo xifdigiisa ay la socoto, awliyadiisa ay la socoto, oo Ilaahay uu subxaana wa tacala ambiyada iyo saalixiinta iyo awliyadaba u ilaaliyo oo xifdiyo. Kurba iyo ishtidaad alkurba, markay kurbadu daraatana in lagu cararo xag Alle subxana, fafiruu ila Allah, xag Ilahay in lagu cararo subxaana wa tacaala, oo Ilaahay loo tadaruco ayada waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa gabadha Haajara iyo fadligeeda ee inay maaratay Ilahay subxana wa tacala ducadeedii ka aqbalay, ayadana waa laga qaatay. Fawaa'id badan buu leeyahay. Qaala xadathana Cubaydullah bnu Muusa, Cubaydullahi bnu Muusa Alcabsi Alkuufi, min akbari mashaayikhi Albukhaari baa la yidhahdaa. Bukhaari odayaa ragga uu wax ka wariyo ragga ugu odaysan buu ka mid yahay odaygan Cubaydullahi bnu Muusa. Aw Ibnu Salaam buu leeyahay, ama Ibnu Salaam yaa canhu asaga ka wariyey. Ibnu Salaam waa Maxamed Ibnu Salaamkii sheekhulbukhaariga ahaa. Warka wuxuu shakiyey inuu Ibnu Salaamkan uu Bukhaari ka wariyey, deena Ibnu Salaam Cubaydullahi uu ka sii wariyey, iyo inuu maanta sheekhii Cubaydullaahi ahaa uu toos oga qaaday. Labada dhib ma laha. Akhbaranaa Ibnu Jurayj ayuu yidhi Cabdilmalik can Cabdilxamiid bni Jubayr can Saciid musayibin can Umi Shariikin radia allahu canha Caamiriya, Umu Shariik radia allahu canha wa ardaaha, soo maray in saddex laiskugu khilaafay nasabkeeda. Ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam amara, wuxuu amray biqatli lwasaqi, baasha wasaqa la yidhaahdo, madaxtaagta la yidhahdo, macaashagaraadaxda la yidhaahdo, in la dilo ayuu amray. Dil bu meesha ku arato mindi toori bay samaysatay ama bir inay disho. Wa qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam, waxa madaxtaag loo dili baal xunoo dhib badan weeyaan oo khabiisad ah, xasharaadka ugu xuntaa baasha ayada ee madaxtaagta la yidhaahdo. Inta xasharaada hingaralaha iyo masaska hataa ayadaa ka sii xun. Cadaawad badan bayna u haysaa ahlu tawxiidka, imaamu tawxiid bay cadaawad u qaaday. Adig marka mayay ku dhimaysaa? Kuma dhaafayso. Ayib, waxaa la yidhi xataa Xaafid Ibn Xajar wuxuu soo guurinaya bacd alxukamaa inay dhaheen waa xayawaan dhagala, dhagaba ma qabtaba, madaxun bay taagi oo isha bay saa kugu dhihi mooyeene wax maaragtay dhago qabto ma laha la yidhi. Meesha dhagaxa kaga tuurto bay kusoo ordi. Ayib, waxaa kale oo la yidhi min khubhihaa tatalaaqaxu bilfam, afka iska rimisaa, afka iska rimisaa baa la yidhi. Kaana wuxuu wa qaala calayhi salaam, nabigaa wuxuu yidhi waxaa loo dili waxaa weeye, kaana wuxuu ahaa wasaqu yanfuqu kii afuufa calaa Ibraahim calayhi salaam. Nabi Ibraahim markii dabka lagu tuuray intaas oo maalmood baa dabka la shidaayey oo bilaa la shidaayey. Xataa islaanta xanuunsan baa la yidhi waxay nadar ku geli jirtay: Ilaahu haddaad i caafiso, xaabada lagu shidaayo Ibraahim dabkiisa oo dab la sii diyaarinayo wey, yaa ka qayb qaadan, haddaad i caafiso i bogsiiso, yay gaashu dhihi jirrana xanuunsan. Markaasaa xayawaankii kale o dhan wuxuu isku dayay inuu wuxuun ka baktiyo. Tanna waxay ka qayb qaadatay afuufka iyo dabka. Wax loo dhowaan kara maaha, tabar booma haysaba, cadaawadun bay kasbatay mooyeene. Dabkan xataa iyaga intay kari waayeen u dhowaan waayeen, Ibraahim markay tuurayeen manjaniiq bay ku tuureen, wiish bay ku tuureen, baalu manjaniiqoo la yihahdo intay saareen bay ku halgaadeen. Wax loo dhowaan kara maaha. Marka kaana yanfaqu calaa Ibraahim calayhi salaam bay ku afuuftay. Meeshaan soo marray xadiidkii kale, wax allala wixii kale oo xayawaan ahaa iyo dhulka jooga dhan wuxuu ka qayb qaatay in maaragtay la damiyo ilaa bahashaa mooyeene oo gaaladii raacday, gaaladii raacday. Mideeda weynna saama abras baa la dhahaa, saama abras baa la dhahaa midda weyn. Ayib, waxba kamayna goyn. Marka dabkii Ilahay baa damiyey subxana wa qulnaa yaa naaru kunii barda wasalaaman calaa Ibraahim. Ilahay baa baabi'i damiyey oo qabow oga dhigay Ibraahim. Markay ku tuureen oo ay dheheen khalaas waa u dhammaatay, isagoo iska dhex fadhiyo kursi ku fadhiyo ugu tageen oo waxbaba gaarinba. Waxaa la leeyahay ahlu samaawaadka iyo ahlu ardaha iyo wax walba, samada iyo ardada iyo malaa'igta o dhan baa qayliday oy tiri khaliilkaadi Ibraahim baa la gubayaa oo dab lagu ridi rabaa oo la shirqooli rabaa. Markaasuu wuxuu yidhi waan inaga ogahay Alla subxana wa tacala, waan ogahay, hadduu istiqaafo iyo gargaar inaga dalbana u gargaara. Marka Ibraahim calayhi salaatu wasalaam lam yastakif ila billah, xasbiya Allah wa nicma alwakiil buu yidhi. Intaasuu yidhi. Ilahay baa marka ku filaaday.
Xadaثna Cumar ibnu Xafs ibnu Qiyaad qaala xadaثna abi qaala xadaثna Acma Sulayman qaala xadaثna Ibrahim Annakhaci can Calqama ibn Abi Waqaas Allaythi can Cabdillahi bn Mascuud Alhudali radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: lama nazalat, markay soo degtay, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, aayadda markay soo degtay, faayu lfariiqayni axaqu bilamni in kuntum taclamuun baa yaa horreysay. Ayadda waxaa loo keenay waa qisatu Ibraahim bay ku saabsan tahay. Ka soo bilow waid qaala Ibraahimu liaabiihi aazara atattakidu asnaaman aaliha inii araaka waqawmaka fii dalaalin mubin, laga soo gaaro bilaabo ilaa laga gaaro ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadi. Intaasoo dhan Ibraahim qisadiisi iyo wixii marka ambiya ahay raacsanaa oo dhan ayaa laga soo sheekeeyey. Waxaa ka mida marka doodii baa halkaa ka socotay. Hadday doodeen Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, wakayfa akhaafu maa ashraktum walaa takhaafuuna anakum ashraktum billah ma lam yunazil bihi calaykum sultaana faayu lfariiqayn. Oo seen aniga u cabsanaya, idinkaaba cabsan waaye oo shirki ka baqi waaye, labadeenna kooxood keebaa amni iyo nabadgelyo mudan inuu nabad galo? Gaalo mushrikiinoo Ilahay ku kufrisay iyo muwaxid Ilaahay rumeeyey, ammaankee owlo u ah? Markaasuu Ilahay wuxuu yihi aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey oo walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, dulmi iimaankoodiina aan shirki iyo gaalnimo ku dhex darin. Dulmi kaasaa loo jeeda maanta. Aayadda markay soo degtay, qulnaa waxaan idhi buu leeyay saxaabigu, yaa rasuul Allah, rasuul Allow, ayunaa midkaa nageebaa laa yadlimu nafsa, naftiisa dulminin? Midka aan naftiisa dulminin waa kee? Haddii iimaankii dulmi lala imaadayba uu waxba baabi'inayo oo amni iyo nabadgelyo aan la helaynin, haddaaba dulmi la timaado, qofkaan naftiisa dulminin waa ke? Dembigaan samaynay o dhan waa naftaada dulminaysaa, kaad Ilahay ka geli iyo kaad addoommaha ka geli iyo kaad naftaada ka geli, inta dulmi oo dhanba waxa weye waa dulmi qofku la imaado. Marka haddii dulmi oo dhan ba la leeyahay loo shardiyey in qofka nabadgelyo uu helaya bishardi anlaa yalbisa iimaana bidulmin, inuu iimaanka uunan dulmi dhex gelinin, waa ke ka badbaaday gardarro iyo dulmi? Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam, laysa kamaa taquuluun, saad tidhaahdeen aad u fahanteen ma aha. Lam yalbisuu iimaanahum bidulmin taasi bishirkin baa loo wadaa. Iimaankooda kuwa aan shirki iyo gaalnimo ku dhex darin, kuwaasaa aakhare nabadgelaya. Awalam tasmacuu, miyana maqal qur-aanka asaga isfasiree, ilaa qowli Luqmaana, Luqmaan Alxakiim hadalkiisii, libnihi, wiilkiisii, dardaarankiisii, wasiyadiisii, waa kii ku yidhi soomaha, yaa bunaya, wiilkaygiiyow, laa tushrik billaah, Ilahay hala wadaajinin waxba cibaadada, ina shirka shirkigu la dulmun, waa dulmi cadiimun weyn eh. Ka laga hadlaayo ee la leeyahay iimaanka waa in dulmi laga ilaaliyo waa shirkiga ee dulmiga u weyne Ilaahay lagu la dulmiyo wey, kaasaa laga hadlayaa. Midkaa wey midka iimaanka burinaya ee aad haddaad la imaato waxba kuu tareynin laa ilaha ila Allahu iyo tawxiid iyo islaamnimo aad sheegatay, kol haddaad shirki ku dhex wado, midkaa weeyaan aad ku nabadgelaynin ee ma aha dulmiga kale. Dulmiga kale waxaa weeyaan tawxiidka fi nihaaya, ugu dambayntii uu ku anfacaya. Haddii xataa qofka maarata la ciqaabo, tawxiidkaasaa badbaadinaya, liannahu tawxiidkiisa waa barax laayahayoo dulmi ma gelinin. Baabu qowlihi tacaala, Ilahay qowlkiisu ku saabsan uu yidhi yazifuun, yazifuun. Aayadda lafdigaas Ibraahim qisadiisi baa laga soo sheekeeyey. Markii ay uu jijibiyey bahalihii bay soo yaaceen, faaqbaluu ilayhi yazifuun, ayagoo didaya ayay soo qaabileen. Annuslaana fi lmashi yuu ku fasiray, yazifuunid buu ku fasiray Bukhaari. Annuslaan asurcaan, annuslaan bimacnaa asurcaan, kuwa degdegaya ayagoo fi lmashi, socodka ku degdegaya. Naslaankaasi bimacnaa asurcaan wey. Faaqbaluu ilayhi, way soo qabileen, yazifuun ay annuslaan, ayagoo degdegi, fi lmashi, xagga socodka. Nuslaan maxay tahay? Asurcaan wey. Qaala xadaثana Isxaaq bin Ibrahim ibnu Nasr qaala xadaثana Abu Usama Xamaad can Abi Xayaan Yaxya bnu Saciid Ataymi, Yaxya bnu Saciid Abu Xayaan, can Abi Zurcata wasmahu Haram ibnu Camr ibnu Jariir Albajali can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu qaal utiya nabiyu sala allahu aleyh wasalam yowman, maalin waxaa loo keenay bilaxmin, hilib. Meel weliimaho laiskugu imaaday baa hilibkii nabiga alay slam diraaca iyo togoog wuxuu jeclaan jiray, garabku jeclaan jiray. Markaasuu qaatay, waa qaniinay. Faqaala wuxuu yidhi in Allaha yajmacu yowma alqiyaamati alawaliina walaakhiriin. Waxaa ka horraysay inuu yidhahda ana sayid nnaas, wa fii riwaaya sayid waladi Aadam. Markaasuu wuxuu yidhi sababta waxaa weeye in Allaha alle yajmacu wuxuu soo aruurin doonaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaama, alawaliina kuwii hore iyo walaakhiriina kuwii dambe. Yowma yajmacu llahu, yani kulminta wey ummadda lasoo aruurinayo, rusushii iyo kuwii loo diray baa lasoo aruurin, gedi waa lasku keenaya. Alawaliina walaakhiriin fii saciidin waaxidin, hal banaana laiskugu keenaya aan dhagax iyo buur iyo geed midna lahayn. Fayusmicuhum wuu maqashinaya daaciya midka dhawaaqa, wayanfiduhum albasaru, aragguna waa ka fulayaayo, yani dhanka kale ooga bixi. Haddaad weel fiiriso Indhahaada haddii buuro iyo geedo yihiin, kuwaasaa kaa soo celin, wixii gadaashoodaadu arki maysid, laakiin kuwan waad arkaysaayoo meel wax kaa soo celinaysa male, araggaada meel buu gaaraya. Watadnu shamsu, qoraxduna way soo dhowaanaysaa, minhum dadkii u soo dhowaan. Fadakara xadiid shafaaca, xadiidkii dheeraa ee soo marray shafaacada ku saabsanaa, ummadda waxay wareegtaba inay marka dambe ambiyada loo noqon, ugu dambaystana nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fayaatuuna Ibraahim bay u imaanayaan bacda Nuux, nabi Nuux kadib. Fayaquuluuna waxay leeyihin bacda Aadam wa Nuux, fayaquuluuna waxay leeyihin: anta nabiyullaahi wa khaliili, Ilaahay nabigiisi baa tahay, wa khaliilihi min alardi, khaliilkii uu jeclaa maxabadiisa ay ku weyneed ayaa tahay. Khaliilkaas nabigeennana khaliil buu ahaa Moxamed calayhi salam, Ibrahimna khaliil buu ahaa. Ishfac lanaa, noo shafeec, ilaa rabbik. Ibraahim baa hadda qisadiisa intaasa loo keenay, annahu khaliil ullah, Ilahay khaliilkiisa inuu ahaa Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Ishfac lana ilaa rabbik. Fayaquulu wuxuu leeyahay, fadakara kadibaatihi, saddexdii aan soo sheegnay been buu ku cudur daaran. Wuxuu leeyahay saddexdaa been baan sheegay, nafsii nafsii nafsii, waa kuwa uu diinta ku difaacay, midna cirdigiisa iyo xaaskiisa ku difaacay. Idhabuu ilaa Muusa, Muuse aada. Taabacahu Anas can inabiy, saasuu ku leeyahay. Mutaabacadan hadda waa saxaabi saxaabi mutaabacinaya wey. Taabacahu waxaa mutaabiciyey Abu Hurayra, Anasun baa mutaabiciyey, can inabiyi buuna ka wariyey sala Allah aleh wasalam. Shaahid bay marka musdalaxa culamaa mustalax oo xaafidka uu ka mid yahay Ibnu Xajar raximahullah, masaladan oo kale waxaa loo yaqaanaa shaahid baa loo yaqaanaa. Shaahid iyo mutaabaca iyo ictibaar waa kii ku dhihi jiray kitaabkiisa qiimaha badnaa ee mukhtasarka ee mufiidka ahaa ee uu u bixiyey maxay ya Nukhbat lfikri wa sharxuhu, sharxiisa muxuu ahaa? Nuzhatu Nadar. Kitaab aad u qiimo badan weeyaan oo cilmu mustalax alxadiid shakli iyo maaragtay qaab tasalsulahoo aad iyo aad u qiimo badan ayuu u dejiyey, oo ay intii ka dambaysa o dhan ba isagaasay marjac ka dhigteenba culummadu kitaabkiisa siduu u sameeyo si aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd. Qaala xadaثana Axmed bnu Saciid Abu Cabdillaahi qaala xadaثana Wahb bnu Jariir can abihi Jariir bnu Xaazim can Ayub bn Abi Tamiim Asikhtiyani can Cabdillahi bni Saciid ibni Jubayrin can abihi can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma can nabi sal slam qaal: yarxamu allahu umma Ismaaciila, Allah u naxariista umma Ismaaciil, Ismaaciil hooyadiis. Ismaaciil hooyadiis waa Haajara. Lowlaa annahaa ayadu cajilad ayna degdegin, lakaana Zamzamu, Zamzam wuxuu ahaan lahaa caynan il maciinan qulqusho ay ahaan lahayd, maciinan ay saa'ilan jaariyan calaa wajhi alardi, maciinan il qulqusha oo beeraha laga tabcado oo dhulka maaratay webi ah ayuu noqon lahayd. Ayadaa degdegtay oo ceelkii markii loogu dhuftay oo daran baa hayey uu kaa goy bay tiri. Markaasay deena taxwiid samaysay, xoogoo bay saa u soo qollaaftay oo dar bay u samaysay, biyihii bay celcelisay qulqulaayey, markaasay dhaansasho ku bilowday. Waa qisadeeda o dheer, waa soo socotaay. Qaala Alansaariyu wuxuu yidhi, Alansaari Sheikh Albukhaari wey, Moxamed ibn Cabdillaahi baa la dhahaa, ibn Almuthana bn Cabdillaahi ibn Anas ibni Malik, halkaasuu Anas ibnu Maalik ka galay. Ansaari halkaasuu ku abtirsanaya. Waa loo duceeyey ila Ansaar, allahuma arxam ilansaar wa abnaa alansaar wa abnaa abnaa alansaar. Nabiga alay slam waa u duceeyey xataa faracoodii. Qaala Alansaariyu wuxuu yidhi, Moxamed bn Cabdillaahi ibn Lmuthana qaala xadathana Ibnu Jurayj Cabdilmalik qaala ama qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi, ama Kathiir bnu Kathiir faxadathanii, waa i warramay buu leeyahy, waa sheekhiisi. Qaala wuxuuna yidhi, inii wa Cuthmaana, aniga Cuthmaan bin Abi Sulaymaan oo juluusun fadhina maca Saciid ibnu Jubayr, Saciid bnu Jubayr sayidu taabiciin, anoo la fadhiya. Faqaala Saciid baa wuxuu yidhi, maa haakada xadathanii Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas saa iguma sheegin. Xadiid baa la sheegay qisadii ku saabsaneed Ibraahim iyo Saara iyo Haajari iyo markaase wuxuu yidhi, walaakinahu qaala aqbala Ibraahiimu biIsmaaciila wa ummihi calayhim asalaam. Ibraahim qisadiisa waxay ahayd ani Ibnu Cabaas uu nabiga ka sii sheegay inuu yidhi aqbala Ibraahiimu biIsmaaciil, Ibraahim wuxuu soo qaaday Ismaaciil iyo wa ummihi hooyadiis calayhim asalaam dhammaantood. Wahiya turdicu, iyadoo nuujinaysa Ismaaciil oo yar, macahaa waxay wadataa shanna, sibraar bay wadataa, bahal yaroo sibraarah oo biyo ay u jiro iyo in yaro ohli oo timir ku jirtay wataan. Lam yarfachu, xadiidkaasi marfuuc kamuuna dhigin, raawiga xadiidka wata lam yarfachu, intaas ku joojiye. Ma haakada xadathani Ibnu Cabaas buu iska yidhi ee lam yarfachu. Uma jaa biha Ibraahiimu, Ibraahim baa haddana yimid, wa biibniha Ismaaciil buu haddana u yimid waa dambe. Waa yartahay qisadan ayadoo dheer waatan qabso oo waxba laga tegin. Xadaثna Cabdullahi bnu Muxamedi qaala xadaثna Cabdالrazaq bn Hamaam akhbarana Macmar can Ayub Asakhtiyaani wa Kathiir ibni Kathiir ibni Muطalib bn Abi Wadaaca, Kaiirka waa kaas ama Kaiir uu kulahaa. Qaala yaziidu axaduha, midkood Ayuub iyo Kaiirkaasi, cala alaakhari, midka kaluu wax ka siyaadinaya, mid walba ziyaadu la imaan isku dar. Waa kan can Saciid bnu Jubayr bay ka wariyeen qaala wuxuu yidhi, qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi, awal ma ittakhada nisaau, awal ma ittakhada nisaau, haweenka markii ugu horreysay ay samaysteen almindaqa mar. Mindaqa waxaa weeye waa suun Ahaan wax suun ahaan oo haweenka ay dhexda ku xidhan jireen oo markay guriga joogaan ama shaqo ku jiraan ay kor u qaadanayaan, markay rabaan inaan lugahooda aan la arkin oo socdaanna ay sii daynayaan. Marka waa kii lagu magacaabay Asmaa bint Abubakr radi allahu canha daati nitaaqayn ayaa lagu magacaabay Asmaa bint Abubakr. Marka waxaa ugu horraysay gabar samaysato waxay caloosha ku xidhato ama suun ahaan samaysato martaasi, waxaa ugu horraysatay min qibali ummi Ismaaciila, Ismaaciil hooyadiisoo Haajara ugu horraysay. Ittakhadad way samaysatay, mintaqan bay samaysatay sun, litucafiya inay ku qariso atharaha raadkeeda calaa Saara ay kaga qariso. Markay dee waa kii lasoo maray xaaladii qiimaha badneed ee laga soo sheekeeyey, karaamadoodii ay muuqatay, gabadh Haajara la siiyey. Haajara waxay ku tabacwaysiisay Ibraahim, ay tiri adiga hadiye u qaado. Haddii loo qaatay, hadiye u qaatay, wuu suriyaystay, uur bayba diba qaaday. Markaasay gabadhii Saare ahayd ay maseertay. Dabeecadii basharka, haweenka weliba maseer daran intooda keliya haddii iska haya islaam iska haya oo inay isweheshadaan la rabay. Saara marka waxaasoo dhan oo cunami weyday, islaantan ma arki karay tiri, indhaheeda iga qari, Haajare la yidhaha idhaafi. Markaasuu deena la cararay deen Ibraahim calayhi salaam maradeedii, marka maradii samaystay, bal intay sii cararays raadkeeda inaan la arkin darteed ayay baasha ku xidhatay, litucafiya inay ku qariso atharaha raadkeeda calaa Saara. Saara oo daba taagan ayay iskaga qarinaysaa oo Shaam joogta, xaggaa iyo ardilxijaaz baa loola cararay, qafra buura ah oon qofkii mara la arkayn. Uma jaa biha Ibraahiimu, Ibraahim calayhi salaam baa la yimid gabadhii iyo wa biibniha wiilkeedii Ismaaciil, labadaasuu la yimid soo wata, waya turdicuhu ilma ay nuujinayso oo yar buuna ahaa. Xataa wadacahaa cinda albeyti, Kacbada meesha laga dhisay ee Ibraahim iyo Ismaaciil ay ka dhiseen mar dambe, halkaasuu dejiyey cinda dawxatin, geed weyn hoostiis ama agtiisa, fowqa Zamzama, ceelka Zamzam meesha uu laga qodi doono, labadaba way dambeeyeen, ayay yuu geedka ka koreeyaa. Fii acla almasjidi, masaajidka xaramkaa korkiisa meelah buu geed weyn ku yaalay, dawxa ah. Dawxada waa geed weyn wey. Walaysa bimakkata, Makana yowmaidin maalinta axadun qofna ma joogo wax ku nool oo bini aadama, walaysa bihaa maa, biyo ma leh. Fawadacahumaa, markaasuu dejiyey Haajariya wiilkeedii yaraa Ibraahim, hunaalika meeshaasuu dejiyey. Wawadaca wuxuu dhigay cindahahumaa agtooda jiraaban ohli fiihi tamrun, timir ay ku jirto, iyo wasiqaahun sibraar fiihi maaun biyo ku jiro. Sibraarku waa maqaar, weel maqaar laga sameeye wey, xoolaha waxyaala inqiraaday bay ka mid tahaye lagu dhaqmi jiray. Uma qafa Ibraahiimu. Hadda weelashii noocaas oo kale ahayd in la arko oo dib loo soo celiyo way fiicanta. Nusuustii iyo adiladii baaba fahamkeedii yayba ku tacalluqdaaba. Hidiya dhaqanka la sheegayo ee hidiya dhaqan la yidhaahda ee dhaqaalaha badan lagu bixinayo hadda meel walba ay Soomaalida joogto, waxaa weeyaan mid khabiis ah iyo mid wanaagsan oo shariifay u qaybsamaan. Midka khabiidka waxaa weeyaan haweenkii qaqaawanaa oo dib loo soo celiyo, maryihii xumaa ee qaawanaa ay garsan jireen, naasahooda iyo dhinacooda uu bannaanan jiray, timahooda ay iska bannaanaan jireen, raggii iska qaqaawanaa waxyaalihii xumaa ay samayn jireen, caadadii xumeed oo dib loo soo celiyo. Waxaa weye waa hidiya dhaqan xun oo Ilahayna soo dhaafiye wey oo ka soo baxnay wey. Diin baa la helay, xijaab baa la helay, astur baa la helay, xishood baa la helay, waxaasoo dhan waa laga soo baxay. Marka laakiin alaabadii iyo wixii haddii dib loo yiraahdo soo celiyo, alaabadan isticmaali jiray, birqalaxdan in isticmaalaba xataa laga noqdo oo geedihii dib loogu laabto, waan rajaynaya inay sixada iyo caafimaadka u fiican tahay. Fahamka shareecadana hadda geedahan bay ka sheekaysaa. Hadduu weel noqdo wax lagu ribto, hadday noqoto sibraarkii hadduu noqdo, waxaan oo dhanba waxa laga sheekeeya wax hadda adduunkan aan jooginba oo waa hore la isticmaali jiray. Kuwa marka in la arko waa fiicanta. Ayib, jiraaban fiihi tamr wasiqaan sibraar fiihi ma. Uma qafa Ibraahiimu, Ibraahim calayhi salaam waa qadaadku jeediyey. Intaa markuu meesha u dhigay ayuu qafa Ibraahim iska gadoomay munaliqan xaaluu tegey meel cidlaa wey. Fatabicatu waxaa raacday Ummu Ismaaciil, dib bay isagii bay ka daba dhaqaaqday. Faqaalat markaase waxay tihi: yaa Ibraahiimu, ayna tadhabu, xaggeed aadaysaa, oo watatrukunaa nooga tegaysaa, bi hada alwaadiya togan alladii laysa fiihi insun, wax la weheshado, walaa shayun, wax lagu isticmaalo aan midna lahayn. Ins wax la weheshado male, walaa shayun, shayna ma jiro la cuno oo la cabo. Xaggeed nooga tegay meeshan qafrada cidlada ah bahallaha? Faqaalat lahu, waa ku tiri hadalkaa dalika miraaran, dhowr jeer bay ku celcelisay. Wa jacala wuxuu gudagalay Ibraahiimna laa yaltafitu ilayha, inuuna milicsanaynin. Ibraahim amar buu ku socdaa, islaanta islaanta dhaafi keliya kuma socdee, Baytullaahi alxaraam iyo Kacbo meesha laga dhisi doono in meesha lagu aasaasa reer, reerkaa deena hadhow meesha ay camiraan Kacbadaas. Masaajid aan reer deganen oo xaafad lahayn masjid ma noqdee. Ujeedo weyn oo fog baa meeshaa ka socoto, amar alluu ku socdaa. Ilmahana waxaa loo damaano qaaday inuu faraj Ilahay u furi doono, dhibaatana ayna gaarin. Ee maaha nin carruurtiisii meel cidla inta oga dhaqaaqay oo gaajaysan, Ilahay baa inaga tegey keliya iska yiri oo iskaga tegey. Ma aheen Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, ma aheen. Waxbuu og yahay, waxyi buu ku socdaa Ibraahim, waxyi buu ku socdaa.
Ma fiirinayo marka way la hadlay gabadhii, asagana ma fiirinayo. Faqaalat lahu, markaas waxay ku tiri: Allahu amaraka bi hada? War ma Ilaahay baa sidan ku amray inaad meesha naga dhaqaaqdo? Qaala nacam buu yidhi. Haa, soo maarti, Ilahay baa amray, amar Ilaahay baan ku socdaa, adigana Ilahay ku dayaci maayo. Qaalad waxay tidhi: idan amar allaba hadduu yahay waxaa sidan arrinta ku dhacday, laa yudayicunaa, waxaad nooga tegay hadduu Ilaahay yahay, Ilahay nama dayaci doono. Caqiidada fiir gabadha meesha ay gaadhay. Uma rajacad, way iska laabatay gabadhi, ilmaheedii oo meeshaa yaallo iyo geedkeedii yay ku laabatay. Faindalaqa Ibraahiimu teg xataa idaa kaana markuu maraayo cinda haniyati, karinta iyo labada buurood meesha iska qabtaan ee Maka ku taalla Kacbada agaheeda, xayu meel markuu taagan yahay uu gaaray laa yarawnahu, ayna Ismaaciil iyo islaantii Haajaraheeda ayna arkaynin, yuu istaqbala soo qaabilay biwajhi wejigiisa albeyta, Kacbada meesha laga dhisi doonay carruurtiisa fafadhiyaan, halkiibuu ku soo jeesaday. Uma dacaa bi haulaai alkalimaat, kelimooyinkan qiimaha badan buu ku ducaystay. Wa rafaca yadayh, gacmahana kor buu u taagay. Min aadaabi adducaa bay ka mid tahay, ducada waxyaala lagu aqbalay ka mid tahay in gacmaha kor loo taagay, qibladana loo jeedsado. Faqaala wuxuu yihi: rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram. Aayaddaasuu akhriyey: rabbana liyuqiimuu salaat fajcal afidata min annaas tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraat lacallahum yashkuruun, xataa balaqa yashkuruun. Aayaddaasu marka ducadaasu ku ducaystay: Ilaahayow, carruurtayda waxaan dejiyey meesha cidlada ee toga ah ee saxraha ah ee wax la cuno iyo wax la cabo iyo wax la weheshado midna aan lahayn. Ujeeddadaan ka leeyahay waxaa weeye liyuqiimu salaat, beyt baa meesha laga dhisi doonaa, dadkan farcama halkan iskugu imaada, wiilka inuu nabi noqdo, wixii ku soo aruuro o dhanba rasuul u noqdo, asaga loo diro, masjidka Ilaahay la dhisi doonana la camiro. Dantaasaan ka leeyahay. Meel haddaadan degin oodan imaanin dee ma camiri kartid, waa in la degaa haddaad meel rabto inaad camirto. Inay shukriyaan baan rabaa oo salaadaha tukadaan ee muuminiin noqdaan. Ee Ilaahayow irsaaqadda u furoo quluubta dadkao dhan ku soo xidh buu yidhi Ilaahay. Midho iyo wax allah wixii la cuni lahaa oo baadaana meeshooda ugu keen. Duca cajiiba weeyaan oo sida loo ajiibayna aad yaabayso. Markaad tagta meesha ayada, wax allaala wixii midho adduunka la cuni lahaa waa yaallaa, wax beeroo ka baxana male, wax beeroo ka baxana male. Dadkii beeraha lahaa waxayna lahayn ba ayna haysanin baa yaa yaalla oo beero kale laga keenay. Marka ducadaasaa meesha ku habsatay ku dhacday, Ilahayna waa ajiibay subxaana wa tacaala, nasiib baana Ilaahay siiyey. Wa jacalat Ummu Ismaaciila, Ismaaciil hooyadii waxay guda gashay meesha de waa labadooda keliya hadda danteedii iyo ismaamul ayada is agaasimaysa. Turdicu inay nuujinaysa Ismaaciila, wiilkeeda Ismaaciil bay nuujini haddii caanihi kusoo dhacaan naaska. Wa tashrabu waxay cabaysaa say u dararto min dalika almaa, biyihii bay cabbi, xoogow timirteena way goosani. Xataa idaa nafayda markuu dhammaaday maa fi siqaa, sibraarkii wixii ku jira biyaha markuu dhammaaday, cadishad way oontay. Wa cadisha ibnuhaa, wiilkii xaggee wax ka nugaade, hooyo oomanoo gaajaysan wax laga jaqi ma leh, ilmihiina waa oomay. Wa jacalad waxay guda gashay tanduru inay fiirinaysa ilayhi ilmihii oo yatalawaa gadgadoomaya, aw qaala yatalabatu, beerka iyo bogga dhulka saaraya, gaajo darteed buusaa u gadgadoomaya, beerka dhulka la dhacaya, oo wax marka wax dhalay oo hooyo wey. Fandalaqad way oroday karaahiyatan ayadoo ka baqaysa oo nacaysa an tandura ilay inay fiiriso indhaxumadiisa. Yay tiri: bal intaad fadhin lehed maa soo ororodid, meelaha soo fiirisid, indhaxumadiisana adka indha qarsatid. Fawajadat Safa, waxay heshay hadday dhinacyaha fiirisay buurta Safa, aqraba jabalin, buurta ugu dhow fi lardi dhulka ku taalla, yaliha ayada la xiriira inay tahay bay aragtay. Buur wax lagu bidhaamiyo Safa ugu dhow, bal Safa fuul. Faqaamat calayhi, Safay korka kaga istaagtay. Uma istaqbalat ilwaadi, togii xagga Marwo jira ee Safa iyo Marwo u dhaxeeyey ee xagga Safa soo xigay bay saa u fiirisay, bal wax binu aadam oo saa u goynaayo ama dhex maraayo ama biyo ama ceel. Tanduru waxay fiirin hal tara axadan, qof inay aragto. Falam tara axadan, qofna maynan arkin. Fahabadad way ka soo hoobatay min Asafa, buurtii Safe ka soo degtay. Xataa idaa balaqat ilwaadi, togga markay ku soo foorarsatay bay rafaca darafa dirciha, diraceeda farqiisii bay kor u qaadatay, ilan togan orod lagu maru ku fiican yahay. Uma sacad, markaasay oroday sacya alinsaani almajhuudi, qof dhibaataysan oo daallan oo tacbaana orodkii bay oroday. Orod wixii tabarteeda ahaa ayay cidhibsatay, oratay. Xataa jaawazat ilwaadi, waadigii bay orodkaa yar ee ku gudubtay, dhanka kale ka istaagtay. Uma atat almarwa, buurtii kale ee Marwaheedoo xagga kale toga ka taaran bay timid. Faqaamat calayha, waa ku istaagtay, waa fuushay. Fanadarad way fiirisay xaggii xagga, hal tara axadan, bal qof inay aragto. Falam tara axadan, qofna maynan arkin. Fafacala dalika, orodkaas iyo orodkaas oo orodkaas, sabca maraatin, 7 jeer bay sidaas samaysay, oy Safo ka sii ordiyo Marwo tegi, Marwo ka sii ordiyo Safo tegi, uu dambayntii Marway ku dhammaysay 7 jeer. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam: fadalika sacyu linsaani baynahumaa. Sacyigaa gabadha ay maalintaa ordaysay ayuu ka soo jeedaa sacyunnaasi, dadka orodkooda, baynahumaa, Safa iyo dhexdooda, xujayda iyo muctamiriinta Safa iyo dhexdooda ay ordaayaan toddobada jeer, halkaasay ka timid. Hadda waxay noqotay shareecay noqotay, min shacaa'irillaahi bay noqotay.
Markaad maraysana waxaad ku xasuusanaysaa nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kurbada Alle suu u faydo iyo meeshii maaragtay xaalka siduu ahaan jiray iyo siduu isku bedelay. Arrintaasa hadda qalbiga lagu qabanaya oo lagu xasuusanaya. Raggaana hadda khaas u ahoo haweenkii ay ka bilaabatay looma sunneeyo inay ordaan. Marka arrintu isbedeshi wey. Falamaa ashrafat cala almarwa, markay buurtii Marwa ay korka kaga istaagtay ugu dambayntii, markii u dambaysay, samicad waxay maqashay sawtan, sood bay maqashay. Markay Safa ay saa uga hanqallacsato, intay istaagtay ay saa geesaha u fiirisay. Ishraafka waxaa weeye intaad wax kore aad fuusho inaad hanqallacsato ood geesahaada fiirisaa ishraaf la yidhahdaa. Samicad waxay maqashay sawtan, dhawaaq bay maqashay. Meeshii ilmihii yay dhawaaq ka maqashay aan caadi ahayn. Faqaalad waxay tihi sahin, ayadaa isla hadlay, turiidu nafsaha, bal aamus, bal adoo keligaa socdo oo wax raadinayo oo shanqar raadinayo, bal mararka qaar shanqadh inaad maqashay ama maaragtay koortii geela iyo wuxuun inaad maqashay may sustay. Turiidu nafsaha, iyadii baa isku jeedo, bal aamus, bal dhegayso ayay tiri. Uma tasamacad, way ismaqashiisay, way dhegaysatay aydan. Mar kaley tiri show haddana waxbaad maqashay, way dhegaysatay. Faqaalat markaasay waxay tihi qad asmacta, waxbaad maqashay. Marka qad asmacta in kaana cindaka khiwaath, waxay la hadlaysaa dhawaaqii meesha ka yeerayay. Waxbaad i maqashiisay in kaana cindaka, agtaada hadduu yahay khiwaathun gargaar. Jawaabtii baa maqan. Faakifnii, i gargaar. Qad asmacta, i maqashiisay ee in kaana cindaka khiwaathun, gargaar haddaa hesho sawdkaa aan maqlayo waxaa dhawaaqayow, faakifnii, i gargaar. Faidaa hiya waxay timid meeshii wiilkii bay timid. Waxaaba markaabaa jooga meeshii bilmalaki, malagii malakul Jibriil ayaaba halkii taagan cinda mawdici Zamzam, ceelka Zamzam meesha laga qoday buu taagan yahay. Fabaxaha wuxuu qufay bicaqibi cidhibtiisii, aw qaala bijanaaxihi, garabkiisii buu dhulkiisa u geliyey, xataa dahara almaau, biyaa soo booday. Deen ceelka Zamzam yaa qoday? Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Waa ceel malag qoday. Fajacalad waxay guda gashay takhuuduhu inay soo maratay dhinacyaha ay ka soo oodayso, taxuuduhu cafwan bilxawd, taxuudu ay daraynayso, dar ka dhigayso, dar biyihii saa soo baxay bay deen xagga carrada saa ku tiri, soo tuurtay, soo tuurtay, yaana biyahan kaa fakarin. Wa taquulu biyadiha, gacanteeday waxay ku leedahay hakadaa, sidaas ay soo aruurinaysaa carradii oo way celcelinaysaa. Wa jacalad waxay guda gashay intaas kadib takrifu inay dardarsanayso min almaa biyihii fii siqaa'ihaa, sibraarkeedii bay dirba tiri, waxay noqon doonto war looma hayo, bal sibraarka ka buuxso. Wa huwa ceelkuna yafuuru, waa sii burqanaya, bacdamaa takrif, markay dartaba biyaa ku soo kordhaya. Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam yarxamu llahu umma Ismaaciila, Ismaaciil hooyadiis Haajara Allah u naxariisto, low tarakat Zamzama, hadday ceelkaa iska dayn lahayd, aw qaala lam takrif, low lam takrif, haddayna dardarin, min almaai, biyaha ka dardarin, lakaanat Zamzam wuxuu noqon lahaa caynan il maciinan qulqula, il qulqusho oo meel walbaba loo isticmaalo oo webiyaasha maaratay webi oo kale oo tog oo kale ayuu noqon lahaa. Ee iyada markay celisay inteedii unbaa lagu reebay, mana dhammaanayaan biyihii, intaana ma dhaafayaan. Waad aragtay waxa hadda biyo laga soo dhuri makiinada iyo hadda waxaa la geliyey motoor baa la saaray oo biyaha ka soo saaraya, soo fintiraarinaya. Haddii bannaanka laga marayana biyaheedii intay soo baxaan dadka waxba ma yeelayaan, intaas ma dhaafayaan. Waa biyo mubaaraka, halkii bay iska taagan yihiin. Qaala fasharibat way cabtay biyihii, wa ardacad markaasay nuujisay waladaha ilmaheedii. Faqaala laha almalaku, malagii baaba la hadlay, toos oo la hadlay, laa takhaafu dayca. Waa waraysto, maxaad tihiin? Waxay tihi umu waladi Ibraahim Alkhaliil baan ahay. Oo meeshan inaga tegay? Haa, yuu inaga tegay? Ilaahay huwa kaafin buu yidhi, Ilaahay waa nagu filan yahay. Laa takhaafu dayca, inaad dayacantaan ood meeshan ku bahdilantaan ha ka baqina. Fa ina haahunaa, meeshan bayt Allaahi, Ilaahay gurigiisaabaa ku yaalloo laga dhisi doonaa. Yabni haada alghulaamu, wiilkan aad u baqayso yaaba dhisi doonaya, wa abuhu aabbihiisii kaa tegey. Taarikh baa imaan doonta soo socota. Wiilkan intuu weynaado aabbihii isku imaadaan bay dhisi doonaan. Marka wiilkan asaga walbahaar iyuna kaa qabanin, meeshaas ku socdaay. Wa ina Allaha ilaahina laa yudayicu ahlah, ehelkiisa Ilaahay ma dayaco. Dadka Ilaahay ku xiran ee saalixiinta ee awliyadiisaa Ilahay ma dayaco subxaana wa tacaala. Wa kaana albeytu, beytka iyo Kacbada meeshiisa waxay ahaan jirtay murtafican meel kore min alardi dhulka ka mida, ka raabiya, sida meel taaga oo kale oo raabiyada dhulka taaga ehe gaararkiisana ay godka tahay baa la dhahaa. Ka raabiya, meel taaga kudumbuurahoo taatiihi suyuulu, daadadka ayaa imaan jiray. Fataahudu waxay ka mari jirtay can yamiini, dhanka midigta, wa shimaali, xagga bidix bay ka marayaan, meeshaasna ma soo dhowaanayaan biyuhu. Fa kaanat kadalika, sidaasay iska ahayd gabadhii Haajirayd, xataa marad bihim waxaa soo martay rufaqatun, koox oo min Jurham, reer Jurhama, niman Qaxdaaniyiina oo Jurham la yidhaahdo ayaa koox oo geedi aha soo maray, aw ahlu beytin, reer bay ahaayeen, min Jurham, reer Jurham ka dhashay.
Muqbiliina ka soo qaabilay min darafi Kida, buurta Kada la yidhaahdo, daraf waxaa la dhahaa Haniyat alculya, Kada iyo Kuda ay udhexaysay, Kada xaggeeday ka imaadeen. Fanazaluu waxay degeen fii asfali Maka, Maka xaggeedan hoose, dhanka hoose ayay ka degeen ee Kuda. Hadday Kada ka imaadeen, Haniyatu Sufla oo Kuda ah oo Haniyatu Sufla la yidhahday degeen. Fara'ow waxay arkeen daa'iran, waa meel orod lagu mari jiray oo meel biyo leh laga doonan jiray oon biyo laga ogeyn. Halkii hadday ku yar daadsadeen ayay waxay arkeen daa'iran, shimbir caa'ifan wareegaya. Shimbiraha way kale yihiin iyo haadda iyo waxan waxbay tusaan. Qaar baa shimbiruhu haddaad aragto iyadoo shimbiraha qaar mas baa meesha ka raadin, war mas buu baalka meesha mas baa ku jira, saa u socota mas buu kor taagan yahay. Qaarkood waa saas. Kuwaa iska xiidqumayahoo dad iyo rag iyo waxbaa socda meelaha ka socda oo habeenkii iska yar socda. Mid baa markaa wuxuu arkaya biyo oo balamboole iyo wax saas oo kale oo baanlab iyo meeshaad ku aragtay biyaha meeshaa ka dhow, biyaha ka dhow. Qaar baa bakti iyo meelahaas ka ag dhow. Marka shimbir bay arkeen, shimbirkaasoo iska warwareegaya. Markaasay faqaaluu dheheen: ina haada daa'ira, shimbirka, layaduuru wuxuu ku wareegaya calaa maain, biyo. Reebaadihu waa wax cajab badan, way yaqaanaan xayawaankaas o dhan bay la nool yihiin, dabeecadiisa o dhan bay barteen. Shimbirka waa shimbir biyood. Lacahdunaa xilliga anagii bi haada alwaadiya, waadigan waqtigii noogu dambaysayna, wamaa fiihi maaun, biyo ma lahayn. Shimbirkana waa shimbir biyoodoo akiid inuu biyo haysto, meeshana biyo kumaanan aqoonin. Waase fa arsaluu waxay direen jaryan bay direen, qof oo ilaalo ah ama sahan ah, aw jaryayni, laba qof oo sahanay direen. Fa idaa hum waxayba u tageen bilmaa'i, biyo, islaan ag fadhida. Farajacuu way ku soo laabteen qoladii dirtay. Fa akhbaruuhum waxay u sheegeen bilmaa'i, biwujuudi ilmaa'i, meeshii biyaa jiray oo qulqulaya. Fa aqbaluu way soo gadoo qaabileen oo halkii bay iskugu imaadeen. Qaala wa Ummu Ismaaciila, Ismaaciil hooyadiisna cindalmaa'i, biyihii kama dheera, dooxadiiyo geedkii bay ag degan tahay. Faqaaluu waxay ku dhaheen: ata'daniina lana? Qiimahooda fiiri, meel la degan yahay oo biyo lagu haystaa timid, waa inaad dadkii kaaga horreeya la hadasho. Ata'daniina lana, ma noo idmaysaa an nanzila, inaan degno, cindaka, agtaada, inaan agtaada degno, hadda biyahan la intifaacsado, aagaarkaadana aan xoolaha daajsanno, ma noo fasaxaysa, ma noo ogasha? Faqaalat waxay tihi: nacam, haa, ayada waa baahanta, walaakin laa xaqa lakum fi lmaa, biyaha xaq oo ma leedihiin. Laa xaqa lakum fi lmaa, ilaa maanta taaganta Zamzam lama kala laha, biyaha Zamzam lama kala laha oo ceelkaas qofkii kastoo imaadaba waa ka darsanaya, qofkii imaadaba waa ka dhaansan, qolo gaarahoo waardiyeysan oo oodan oo hortaagan ma jirto. Laa xaqa lakum fi lmaai, biyahan ma sheegan kartaan, annagaa iskale ma dhigi kartaan, dad kaleoo idinkoo kale soo degi kara dhinacooda ha ka cabaano. Qaaluu waxay dhaheen: nacam, waa yahay. Heshiiskaasaa marka lagu wada degay. Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allah alay wasalam faalfaa dalika, rufaqadaa iyo kooxdaasi waxay heleen, alfaa macnaa wajad, wuxuu rufaqadaa helay umma Ismaaciila, Ismaaciil hooyadiis, wahiya ayadoo naftirkeeda tacbaanahoo tuxibu linsa, wehel jecel, ayadoo wax u wehel yeelaba u baahan oo baahiba u qabta dad ayay ku soo heleen, fursad bay ka heleen. Marka waa isku baahan yihiin, ayaduna wehel bay u baahan tahay, ayagana biyay u baahan yihiin. Marka waa la wada degey. Fanazaluu dege, wa arsaluu ilaa ahlihim, reerkoodii bay u direen, reer Jurha meeshuu joogayba soo guuraa la yidhi. Dhulku dhul carrasana oo qiimo badan oo kaneeco lahayn oo jiro lahayn oo wanaagsan oo qiimo badan wey. Laakiin saxaabada markay Madiine u hijroodeen ay wada cabaadeen, ay u calaacaleen, ay Bilaal waxaan ogaa hadal uu dhigi jiray, alaa layta, waa kii dhihi jiray shicrii: hal abiitana laylatan waxawlii idkhirun wajaliilun wahal aridna miyaha majinatin wahal yabduwana lii shaamatu wadafiirun, waa kii lahaa. Buurihii Maka iyo togeeda iyo wax la heli kara mala, waa dhul qiimo badan dhulku, laakiin biyo la'aan baa looga caagay oo loo degi waayey. Reer Jurham baa loo yidhi soo guura, meeshii baa magaalo laga samaystay oo buulo laga dhigtay. Halkii haddii laiskugu imaaday, fa arsaluu wa arsaluu ilaa ahlihim fanazaluu macahum, waa degeen. Xataa ida kaana bihim ahlu abyaatin minhum, reero ayaa la noqday marka guryo oo reer Jurhama, halkii baa la degay. Washaba algulaam, biyahana waa biyo xataa cunto ah, quud waay biyahan Zamzam, waa la cabi, gaajada kuma qabanayso. Washaba algulaamu, wiilkii Ismaaciil ahaa yaraa waa dhallinyaruu noqday oo waa qaan gaaray, waa koray. Wa tacallama alcarabiyata, carabiyadii buu ka bartay minhum, reer Jurham. Islaanta Haajara iyo ayadan carabi mayna aqoon, Ibraahim carabi ma aqoon, Suryaani bay ahaayeen, luqo kale lagu hadli jiray. Marka luqada ayaa laga bartay carabiga, nimankan reer Qaxdaan baa laga bartay Jurhamiyiinta ah. Isagiina faseexuu ku darsaday iyo balaaqa Ismaaciil radia allahu canhu calayhi salaatu wasalaam. Ayib, wa anfasahum, markaasuu cajab geliyey. Anfasahum waa jeceel geliyey. Anfasahum nafiis waxaa la waxa aad loo jecel nafta ay ku tacalluqdo. Nimankii reer Jurham wiilkii aad u jeclaadeen ba laga wadaa. Wa anfasahum waa jeceel geliyey oo axabahum wa arqabahum wa acjabahum, waana cajab geliyey. Xiina goortii shaba uu wiilkii xana qaaday, markuu hana qaaday oo qaan gaaray oo kacay, aad buu u cajab geliyey caqligiisa, deganaantiisa, wanaaggiisa, waxtarkiisa. Nin xikmad ay ku aasan tahay oo nabi hoosta Ilahay nabinimo u soo waday wey. Falamaa adraka, markuu qaan gaaray, Zawajuuhu, way u guuriyeen, imra'atan minhum, gabadh ayaga ka dhalatay ayay markiiba u guuriyeen. Ninkaa qiimaha badan lama dhaafe, gabarh bay markiiba u guuriyeen. Wa maatad, dhimatay Umu Ismaaciil, Allah u naxariisto, waa dhimatay Haajara Umu Ismaaciil. Muddo kadib bay dhimatay, meelaha wiilkeedi markuu qaangaaro weynaado reer yeeshaba dhimatay. Fa jaa Ibraahiimu, Ibraahim baa yimid calayhi salaatu wasalaam. Halkan ha u malaynin fa jaa Ibraahim, ninkan Ibraahim calayhi salaatu wasalaam carruurtii iyo maxastii meesha intuu kaga tegay inay maanta uun ayagoo reero leh ay ugu horraysay ma aha. Mar walbaba bayna xiinin wa aakhar, wakhti kastuu imaan jiray oo soo booqan jiray, asagoo yar oo socod baradaho kuus waa u imaaday. Waa ka falamaa balaqa macahu sacy, waa kii uu Qur'aan ka sheekeeyey. Xoogow socodka markuu uu gaaray oo yar kuus uu noqday, waa kii inii araa fi lmanaami anii adbaxuka waa kii lahaa. Qisadaasaba horraysay oo intuuna guursanin weynaaninba ka horraysay. Marka waa u imaan jiray mar walba, waana ka tegi jiray. Reer u degan oo mar walba soo booqdo oo uu ka warhayo ayuu ahaan jiray. Laakiin mararkan hadda uu sheegi doono waa laba maroo labada marba uuna ugu imaanin wiilkii oo maqan, markii saddexaadna waa isheleen. Taas soo wada hadda qisadii. Marka waa soo gaabiyey, waxaa la rabaa un in ujeeddadii iyo hadafkii uun lagu soo gaabsado. Nihii waa qaangaaray, inta jeer uu soo noqday waxa hadda lagama sheekeynayo. Fa jaa Ibraahiimu baa yimid bacdamaa tazawaja Ismaaciilu, Ismaaciil markuu guursaday kadib, yuaalicu tarikatah, asagoo caruurtiisii iyo ehelkiisii ka war doonanaya oo daalacanaya ayuu yimid. Falam yajid Ismaaciilu, falam yajid, ma helin Ismaaciila, Ismaaciil muunan helin Ibraahim. Fasa'ala imra'atahu, xaaskiisiibuu canhu weydiiyey. Ismaaciil awey buu yidhi, si u soo socdo gurigii buu imaani, ninna ma soo tusaayo. Faqaalat, markaas waxay tihi: kharaja, waa baxay, yabtaqii lana, asagoo wax noo raadinaya, meelahaas wax ka soo raaraadinaya. Uma sa'alaha, markaasuu su'aalay, can cayshihim, noloshooda, bal seed ku nooshihiin, wahayatihim, say u dhaqan yihiin ayuu waraystay. Faqaalat, islaam waxay ahayd xoogow aan sabir badnayn oo aan qanaaco badnayn oo indhataag badan ayay ahayd, waxyaalaha maaragtay ee ay haysataba aan arkaynin, wax kale un fiirisa ayay ahayd. Markaase waxay tihi: naxnu bisharin, shar baan ku nool lahay, naxnu fii diiqin, cariiri baan ku jiraa, wa shiddatan, dhib weyn baan ku sugnaa. Haweenka qaar waxaa iska jira hadeybalaha ah, qaar hadeybalaha jiro. Nin allaa ninkii waraysta, Ibrahim maxaad ku bariday dhahaba, wax allaala wixii dhibkeeda ay farta ka saari iyo ninkeedii waxay kala kulantay, yaa u dirsaday, muxuu u tari, maxaa ceeb aheen oy kala kulmi, in iska alxamdulilaysataa u dhaami laheyd. Marka dhibaato badan iyo shar waa nin socoto inaan aqoonin ninka waxa u dhiibayso. Fashakad ilayhi, waa u sheegatay, asagay u sheeganaysa. Qaala wuxuu yidhi: faidaa jaa zawjuki, ninkaadii markuu imaado, faqra'ii calayhi salaam, salaam xaggayga ka socota iga gaadhsiiya oo ku akhri. Waquuli lahu, waxaad ku tiraahdaa, yuqayir, ha bedelo, catabata baabihi, guriga fayaaradiisa ka yar hallaysane ha iska bedelo. Catabata baabihi, catabada waxaa la dhahaa guriga meesha laga tallaabsado ee mooska iyo biyaha iyo masaska iyo waxaas suuna kugu soo gelin kor loo yar qaado. Halkaa iska hagaaji, iska geeji, intaa iga gaarsii. Falama jaaa Ismaaciilu, waa sarbeeb. Falama jaaa Ismaaciilu, Ismaaciil markuu yimid, kaannahu waxaad moodaa aanasa inuu dareemay shay-an wax. Aabbihiis Ibraahim waa nabi ila Ismaaciilku waxbuu dareemay. Riixdii waa sidii Yuusuf calayhi salaam, Yacquub baa ka dhihi jiray: innii la ajidu riixa Yuusufa lowlaa an tufaniduun, waa kii dhihi jiray. Marka wuxuu dareemay nafaxaadkii aabbihii iyo riixdiisii, waxbuu dareemay, markaasuu lagu saaqay. Faqaala, markaasu wuxuu yihi: hal jaa'akum min axadin, qof inii imaaday maanta ma jira? Qaalad waxay tihi: nacam, haa, jaa'anaa shaykhun, oday baa noo yimid bay tiri. Ma sii ammaanayso, kada wa kada, saa saasuu ahaa, waxba mayna ammaanin. Fasa'alanaa canka, aduuna kaa weydiiyey. Faahbartu, waan u sheegay inaad meelahaas aad ugaa raadis u tagtay. Wasa'alanii, wuxuu i weydiiyey, kayfa cayshuna, nolosheenna say tahay. Faahbartu, waan u sheegay haddii annaa fii jahdin, inaan dhib iyo shidatin, mashaqo ku sugannahay oon baahannahay, dhib weyn iyo duruuf adag inayna haysato yaan u sheegay. Qaala wuxuu yidhi: fahal awsaaki, ma kuu dardaarmin, bishayin, wax ma kuu dardaarmin? Waa la kari waaye maanta wax ku dhici doona, fiiri. Qaalad waxay tihi: nacam, haa, amaranii, wuxuu i amray, an aqra'a calayka asalaam, inaan salaam kugu dul akhriyo on kugu salaamo. Intaa horta waa ii faray. Wayaquulu, wuxuuna ku yidhi: hayir catabata baabika, gurigaada iska hagaaji albaabkiisa. In guriga loo hagaajino laga bedeli u malaynaysaa. Qaala daaki abi, midkaa horta waa aabbahaya ogow. Qad amaranii, wuxuuna amray, an ufaariqaki, inaan ku furo. Waxa la bedelayo waa adig. Kaadka waxaa noo taagan ee shar mooyeene aan khayr ba sheegaynin, guriga hortiisa un ii fadhiya waa adiga. Ilxaqii biahliki, reerkiini toos u aad buu yidhi. Ilxaqii biahliki waxay ka mid tahay min kinaayaati alaaq, alaaqa sarbeebkiisay ka mid tahay. Nin hadduu yahay orod reerkiini bal iska aad, maxaad ka wadaa laleeyahay? Ma furiin baad ka waday mise arrin kale? Alaaq buu ka waday. Faطallaqahaa, fur. Watazawaja, wuxuu ka guursaday, minhum, reer Jurhamkii, ukhraa, mid kale ka guursaday. Ayagaa buu hayaa, ayaga buu ka guursaday haddana. Falabitha canhum Ibraahimu, waa ka nagaaday, maa shaa Allahu, intuu Ilahay doonu ka maqnaa. Uma ataahum, waa u yimid, bacdu, muddo kadib. Falam yajidhu, haddana ma helin. Amar Ilahay wey. Haddana Ismaaciilkii oo maqan ayuu Ibraahim imaad. Ibraahim wuxuu ku socdaa waqti xadidan ayuu ku socdaa.
Sii fadhi iyo baashaal iyo arrimaha meesha uma taallo, booqasho u socday xadidan, muddada ayada hadduu waayana dib uu iskaga laabanaya. Falam yajiduu, ma helin. Fadakhala calaa imra'atihi, islaantiisii buu u imaaday oo u soo galay. Fasa'alaha canhu, waa weydiiyey Ibraahim aw Ismaaciil. Faqaalat, waxay tihi: kharaja, waa baxay, yabtaqii lana, asagoo wax noo dalbaaya. Qaala: kayfa antum, see tihiin? Wasa'alaha, wuxuu weydiiyey can cayshihim, noloshoodii, wahayatihim. Faqaalat, waxay tihi: naxnu bikhayrin, khayr baan ku sugannahay, wasacatin, waasicinimo, Ilahay baa noo waasiciyey. Inta madadaan haysanin baa jira. Wa ahnat, waxay ammaantay, cala Allah, Ilahay bay ammaantay. Lain shakartum laaziidanakum wey. Haddaad alxamdu lilah iyo alshukru lilah dhihi weydo, hadda calaacal muxuu kuu tari? Inaad calaacasho ma waxaad ku heli? Waxba ku heli maysid. Ilahay bay ammaantay. Intaad haysata ku mahadi Ilaahay. Unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum, nabi alayh salam yiri. Dadka kaa hooseeya mar walba fiiri ee dhaanta adi aad ka ron tahay. Ilahay bay ammaantay. Faqaala, wuxuu yidhi: maa dacaamukum? Cuntadiinna alxamdulilah baa tiriye, maxaad haysataan? Qaala, waxay tahay: allaxmu, hilib ayaan cunnaa. Oo maalin walbaba asagoo eleeladii iyo sagaaradii wada hilib freeshaa la cunaya. Qaala: famaa sharaabukum? Sharaabkiina muxuu yahay? Qaalat, waxay tahay: almaau, biyo, ceelkii Zamzam baa kana barakada badnaa oon cabbaynaa, labadaasaan isku darsannaa. Qaala, wuxuu yidhi: allaahuma baarik lahum, ilah u barakee, fi laxmi, hilibki, iyo walmaa, biyaha ilah u barakee. Hilib iyo biyo ayay ku nool yihiin. Qaala nabi sal slam, nabigeena tacliiqiye qisadii, wuxuu yidhi: walam yakun lahum yowmaidin xabbun, wax xubuub iyo raashin iyo masago ay haysteen ma jirin maalinta ayada. Walow kaana lahum, hadday haysan lahaayeen, dacaa lahum fiihi, ducada ugu dari lahaa iyo wuxuu dhihi lahaa waxabihim buu dhihi lahaa. Marka maba haystaan, intay haysteen buu yidhi ilah u barakeeyo, caafimaad u geli iyo muxuu ahaa jirkooda inuu wax u taro. Qaala, wuxuu yidhi: fahumaa, buu nabigu calayh salaam, hilib iyo caano, laa yakhluu calayhima, lama khaali noqdo oo lama keli noqdo, axadun qof, labadaa keliya qof calooshiisa iskuguma tagaan wax kale uunan haysanin, bikayri Makata, meelaan Maka ahayn, ilaa lam yuwaafiqaahu, ma waafaqaan. Saasuu nabig alayh isalaatu wasalaam. Nin biyihii hilib besan ku noolaado oo ku caafimaadi oo ku noolaani ma jirto waxa Maka ka ahayn. Maka waad cuni, intaad hilib cuntood biyo cabto ayaa daaca qurun iyo xanuun iyo jiro iyo infection midna kugu dhacaynin, caafimaad baad ka qaadi. Meelaha kalese waad ku qurmaysaa ama waad ku jiranaysaa. Ibraahim ducadiisii baa Ilahay subxana wa tacaala geliyey. Qaala, wuxuu yidhi: faida jaaa zawjuki, ninkaadii markuu kuu imaado, faqra'i calayhi salaam, salaamu horta iga gaarsii, wamurihi, waxaad amarataa, yuthabbit, asugo, catabata baabihi, ama yuthbit, asugo albaabkiisa iridkiisa hasuu yahay, waa saxe, ha u daayo. Falama jaaa Ismaaciilu, Ismaaciil markuu yimid, qaala, wuxuu yihi: hal ataakum min axadin? Waa rag isog, ma ini imaaday qof? Qaalad, waxay tihi: nacam, haa, ataanaa shaykhun, oday baa noo yimid, xasanulheya, heyaa wanaagsan. Wa ahnad calayhi, ammaan bay horta saartay, way ammaantay, tii hore laguma haynin. Fasa'alanii canka, aduuna kaa weydiiyey. Faahbartuhu, waan u sheegay meeshaad noogu maqan tahay. Fasa'alanii, wuxuuna weydiiyey, kayfa cayshuna, noloshaanadu say tahay. Faahbartu, waan u sheegay, anna anagu bikhayrin, inaan khayr ku sugannahay. Qaala: fa awsaaki bishay, wax ma kuu dardaarmay? Qaalat: nacam, haa, oo huwa yaqra'u calayka asalaam, waa ku salaamayey, wayaamuruka, wuxuuna ku amray, an tuhbita, inaad sugto oo dayso, catabata baabika, albaabkaada iridkiisa iyo fayaaradiisa. Qaala, wuxuu yidhi: daki abii, kaas waa aabbahay, wa anti alcataba, catabada la dayna waa adiga, albaabka laleeyahay hala daayo adiga wey. Amaranii, wuxuu amray, an umsikaki, inaan ku haysto, zawjadaydii baa tahay, weliga waa ila joogaysaa. Uma labitha canhu maa shaa Allah. Ibraahim calayh salaam haddana xoogaa buu ka maqnaa oo ka nagaa. Uma jaa, waa yimid, bacda dalika wa Ismaaciilu, Ismaaciiloo markan saddexaad wuxuu ugu soo gaaray aan weli aan shaqadii iyo dawaamkii u bixin, yabrii, baalaya, namlan lahu, lee buu lahaa, taxta dawxatin, geedii weyneed, asagoo yaroo mujuq la dhex dhigi jiray, asagoo nin weyn oo reer leh oo leebtiisa meesha ku baalanaya, isku diyaarinaya inuu ugaadha aado, qariiban, u dhow dooxadaasi, min Zamzama, ceelka Zamzam u dhow, waa meesha isageeda isku ogaay. Halkii asagoo fadhiya, leebtiisa aarta cabaysanaya oo hagaajisanaya, waa kan Ibraahim. Falamaa ra'aahu, markuu arkay Ismaaciil aabihi Ibraahim, qaama ilayhi, waa u istaagay. Aabbaha waad u istaagi kartaa. Fasaracaa, waxay isku sameeyeen, kamaa yasnacu lwaalidu bilwalad, siduu waalidka waladka ku sameeyo, waladu waladkuna bilwaalidu ku sameeyo, bitaqbiili walmucaanaqa, isdhunkasho iyo isqooroqooraysi iyo isku duub iyo isku oohin baa la bilaabay. Uma qaala, wuxuu yidhi: ya Ismaaciilu, Ismaaciilow, in Allaha amaranii, wuxuu amray, biamrin, amar. Qaala Ismaaciil, wuxuu yidhi: fasnac, samee, maa amaraka, wuxuu ku amro, rabbuka, rabbiga. Saasaa lagu yaqaana Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam, ifcal maa tu'mar, amar Allaan wada hadduu Ibraahim yidhaahdo hadda ku dhaqaaji, haddaahin unbu asaga u dhihi jiray, walow naftiisa baa lagu socdo. Qaala, wuxuu yidhi: wa tuciinuunii, aan sameeya, ma ii kaalmaynaysaa? Qaala, wuxuu yidhi: wa uciinuka, waan kuu kaalmayn, garab baan ku ahay. Qaala: fa in Allaha amaranii, wuxuu amray, an abniya, inaan dhisa, hahuna, meeshan, beytan, Kacbo, halkan taagga ah Inaan guri Ilaahay leeyahay oo Kacbaha ka dhiso masaajid. Wa ashaara ilaa akimatin, meel taag oo murtafica sarrayso, calaa maa xawlaha, gaararkeeda ka sarrayso farta ku fiiqay. Qaala wuxuu yidhi facinda dalika, markaas agteeda noqod Ibraahim uu noqday ma jirto, shaqaa la bilaabay. Rafaca alqawaacida min albeyt, aasaas baa meesha ku jiray, waa looga horreeyey Ibraahim. Qawaaciddii halka kusii jirtay inbuu kor u qaaday Ibraahim, foundation meesha kusii jiray inbaa saa loo faarfaaray, markaasuu deena Ibraahim dul saaray, ama ayagaa bilaabayoo markaasi deena aasaaskii kor u qaadeen. Rafaca alqawaacida min albeyt, waa isku haya Ibrahim waa looga horreeyey, qaar baa qaba, laakiin midda mashhuurka ee Qur-aanku uu sheegay waa Ibraahim calayhi salaam waxa dhisay. Facinda dalika rafacaa, waxay kor yeeleen say u alqawaacida aasaasulbeytkii min albeyti, Kacbadii bay kor u qaadeen, dhagaxyaha dhagax baa lagu dhisaya. Fajacala Ismaaciilu, Ismaaciil wuxuu gudagalay yaatii bilxijaara, inuu dhagaxa keenayo. Asaga waxaa weeyaan xagga gacanta muruqmaal wey, dhagaxuu soo aruurini. Wa Ibraahiimu, Ibraahimna yabni, waa dhisaya, muhandis wey asagu, waa fundi wax dhisaayey ee shaqada dhismada qaabkii loo sheegay ayuu u dhisaya. Waybawaana Ibraahiima makaana albeyt, waa la tusay, markaasaa qaabka u dhis baa la yidhi. Ibraahim waa dhisaya calayhi salaatu wasalaam, Ismaaciilna waa u gegeenaya. Xataa ida irtafaca albinaau, dhismadii markay kor u kacday, waxaa la rabaa in la raaco oo jaraanjara loo baahday. Jaa wuxuu la yimid bi hada alxajar, xajarkanu la yimid maqaamu Ibraahim la magac baxay markii dambe, dhagaxaasaa la keenay. Fawadacahu lahu, waa u dejiyey. Faqaama calayhi, waa ku istaagay Ibraahim, wahuwa yabni, isagoo dhisi. Wa Ismaaciila yunaawiluhu alxijaara, dhagaxyihii buu usoo dhiidhiibi. Wahumaa yaquulaan. Camalkaa sharafta badan ee binaa'a alkacba almusharafa, awal beyt wudica linnaas, meel beyd oo Ilaahay uu leeyahay meesha ugu sharaf badneed, ayagoo cibaadada noocaasa ku jira iyo haddana waxay ka baryayaan inuu ka aqbalo. Waxaa la rabaa cibaadadaadoo ku jira inaad Ilahay qabuul weydiisato. Rabbanaa taqabal mina, Ilaahu naga aqbal, inaka anta asamiicu baa tahay alla maqal badanoona maqla, alcaliimu xogtaanada iyo xaalkaanada la socdo oge. Waa ku ducaysteen. Qaala fajacalaa yabniyaan, waa dhisayaan, xataa yudawira xawla albeyti, ilaa ay Kacbada gaararkeeda kaga wareegeen. Wahumaa yaquulaan rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Qaala xadaثana Cabdullah bnu Muxamed, xadaثana Abu Caamir Alcaqadi, Cabdilmalik Alcaqadi ibnu Camr, qaala xadaثana Ibrahim bnu Naafic Almakhzumi, can Kathiir bnu Kathiir, can Saciid bni Jubayr, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal lama kaana bayna Ibraahiima wa bayna ahlihi, Ibraahim calayhi salaam iyo reerkiisii, Saara gabadhii uu qabay ee Saare ahayd, Ummu Isxaaq, Isxaaq bay iyaduna u dhashay isagoo oday ah, tanna waxay dhashay Ismaaciil ayay dhashay. Maa kaana markuu ahaaday, maa kaana wixii dhex maray oo qiire iyo masayr ah, kharaja wuxuu la soo baxay biIsmaaciila, Ismaaciil buu soo qaaday iyo hooyadiis, wa macahum ayagoo wata shanatun sibraar fiihaa maaun biyale ku jirto. Fajacalad waxay guda gashay Ummu Ismaaciil, Ismaaciil hooyadii, tashrabu inay cabi min ashana sibraarkii, fayadiru lamanuhaa, caanaheedii baa dararaya oo ku soo dhacaya naaska, calaa sabiyiha, ilmaheedii buu u darari, xataa qadima Makata, ilaa Maka uu kala soo galo. Fawadacaha, wuxuu u dejiyey taxta dawxatin, geed hoostiis. Uma rajaca Ibraahiimu ilaa ahlihi, reerkii kale ee Shaam buu ku noqday. Fatabacathu Ummu Ismaaciil baa soo raacday oo ka daba timid oo daba socotay, xataa lamaa balaqa Kadaa, markay Kada marayaan, naadatu way u dhawaaqday, gaari laadahay oo istaagi laayahay, maxaa dhacayda ku hayso? Min waraa'i, gadaal bay uga dhawaaqday, yaa Ibraahiimu ilaa man tatrukuna, yaad nooga tegaysaa? Qaala wuxuu yidhi ila Allah, Ilahay baan kaaga tegayaa. Ma Ilahay baa sidan ku amray? Ha. Qaalat radiitu billaahi, Ilaahay raalli baan ku ahay, iyo amarka Ilaahay iyo qadarkiisa iyo Ilahay nooga tagtay waan ku qanacsanahay. Lan yudayicunana waa ku dartay, nama dayici doono. Qaalat waxay tihi farajacat, way soo laabatay. Fajacalat waxay guda gashay tashrabu min ashanna, sibraarkii bay ka cabaysaa, wayadiru labanuha, caanaheedii baa dararaya, way gaaxanaysaa ama waa caanihii baa u soo istaagaya naaska, calaa sabiya, ilmaheedii, xataa lamaa faniya almaau, hadda biyihii waa dhammaadeen. Qaalad waxay tihi low dahabtu, bal maantaga oo fa nadartu fiiriyo, lacallii uxisu axadan, bal inaan wuxuun dareemo, wuxuun aan arko, aan soo warwareegay tiri. Qaala waxay tihi fadahabat, way tagtay, fasacidat isafaa, buurtii Safay fuushay, fanadarat markaasi xaggii xagga fiirisay, wa nadarat fiirisay xagga, hal tuxisu axadan, bal inay wuxuun aragto. Falam taxisa axadan, qofna maynan arkin, waa meelaan la deganeenba. Falamaa balaqat ilwaadi, togii markay soo gaadhay, markay togii gaadhay, Safay ka soo dhaadhacday oo xagga Marway usoo dhaqaaqday. Dhexdooda labadaa buurood waxaa u dhexaysaa tog baa mara, toguna xagga Safu u soo dhow yahay, dhinaca Safa ayuu u soo dhow yahay. Waa meesha ilaa maanta la orday la sacyo ee cibaadada iyo arkaanta xajka iyo cumrada kamida wey. Hadda laakiin tog ma ahee, calaamon baa lagu sameeyey, meeshaana ka bilow orodka, halkaana ku dhammee yaa lagu sameeyey, dildilime iyo midab cagaara ayaa la sameeyey. Falamaa balaqat ilwaadiya, markay waadigii gaadhay, sacad way oroday. Wa aatat ilmarwata, buurtii Marwo ahayd ayay timid. Inta togoon baa la ordayaa, kadib waa la soconi.
Fafacalad waxay samaysay daalika sidaas orodka iyo sii orodkaas ashwaatan dawaafiyo iyo orodyo toddoba jeera, 7 jeer. Uma qaalad markaas waxay tihi low dahabtu bal maan hadda tago oo fa nadartu bal aan ka war doontoon soo fiiriyo maa facala wuxuu sameeyey, tacnii waxay ka wadaa asabiya ilmihii yaraa, bal inay nafta ka baxday in kale bal maan soo fiiriyay tiri. Fadahabad way tagtay, fanadarad waxay fiirisay, faidaa huwa calaa xaalihi. Marka orodyihii mid ka mid ay oroday way soo noqon doonta. Faidaa huwa calaa xaalihi kaanahu isagoo waxay aragtay aad moodo inuu yanshaqu lilmowti, yanshaqu neef dhabaayo, lilmowti liajli lmowti, geeri iyo sakaraad darteed inuu la neefdhabi. Nashiiqu waa shahiiqa wey, neefta weeye socota kor baxaysa een dib u laabanaynin. In waxaad moodaa uu neef dhabaayo geeri iyo sakaraad darteed inuu la neefdhabi oo ay sakaraad u hayo yay u malaysay. Falam tuqarahaa nafsuha aw tuqara ma mise taqura ya tuqira idinka ba saas inuu qoraya. Falam tuqirahaa nafsuha, nafteeda ooma sugin oo ooma suuragelin nafteeda inay meeshaa ay ku sugnaato. An taqura fi makaani fi nafsiha, inay ku sugnaato nafteeda halka ayada ay sii fadhido, ilmahan sii dhimanaya inay ag taagnaato waxay ka door biday bal haddana noqo. Faqaalat waxay tihi low dahabtu bal aan tago fanadartu fiiriya lacallii uxisu axadan qof inaan arko. Fadahabat fasacidat isafa fanadarat xaggay fiirisa wanadarat fiirisa xagga, falam tuxisa axadan qofna mayna arkin xataa atamad ilaa ay ka dhammaystirto sabcan 7 jeer. 7 jeer bay marra Safa fuuli marra Marwa. Sii socodkana waa kow, soo noqodkana waa labo, saasay ku socotaa. Uma qaalad waxay tihi low dahabtu bal maan tago fanadartu maa facal, bal suu wuxuu xaalkiisa aan soo fiiriya. Faidaa hiya bisawtin, hadday Marwo istaagto ee wiilka aad istiriba dhawaaq bay xagga wiilka ka maqashay. Faqaalat waxay tihi aqith noo gargaar in kaana cindaka khayr, waxaa dhawaaqayow haddaad gargaar iyo khayr hayso noo gargaar, maanta dhawaaq ma ahee nafbaxaal baa nahay, wax noo gargaar. Faidaa Jibriilu, malakuljibriil calayhi salaatu wasalaam bay meesha oogu tagtay. Qaala wuxuu yidhi faqaala nabiga alayh salam baa wuxuu yidhi faqaala bicaqibihi, ciribtuu ku dhuftay haakada sidaas, lugtuu ku dhuftay dhulka. Wiish waa ka xoog badan yahay, intaasoo jeer buu wiishku sii qodi oo maalmuu wadi. Jibriil hal mar buu ku dhuftay. Wahamaza intuu nabiga calayh salam uu tilmaamaya hakadaadi buu ku tilmaami, hamasa caqibahu ciribtiisu cala alardi dhulka saa ugu dhuftay. Markuu saa ugu dhuftayba biyaha soo booday. Qaala fanbathaqa almaau, biyaha soo booday. Fadahashat, markaasay wareertay Umu Ismaaciil, waxay filinaysay ma ahaba, dahsh baa ku dhacay, wareer, farax dartiis. Fajacalad waxay guda gashay taxfiizu, waa isku darmatay, biyihii bay ku dhaqaaqday. Markaas waxay guda gashay taxfiiz inay biyihii ay reereebayso oo taxuuduhdii wey taxuuduhu. Qaala wuxuu yidhi faqaala Abulqaasim, nabiga calayh salam baa wuxuu yidhi low tarakathu hadday ka tegay kaana almaau daahira, biyo muuqda oo bannaanka imaada oo macina oo dhulka saa u dareera iyay ahaan leedahay hadday iyadu ayna taxfiiz iyo taxwiid iyo darayn iyo ayna ku samaynin oo celcelinin, biyo laga wada faa'idaysto bannaanka imaaday noqon lahayd. Qaala wuxuu yidhi fajacala tashrabu inay cabi min almaai biyihii wayadiru labanuhu caanaheediina waa ku dararaya calaa sabiya ilmaheedii, ilmihii ayay u mugabaysaa oo caanaha usoo istaagay. Qaala famara naasu min Jurham, niman reer Jurhamaa soo maray bibadni lwaadi, toggii xaggiisii bay soo aadeen usaas ayagoo socotaa. Faidaa hum waxay arkeen bitayrin shimbir kaanahum ayagoo ankaruu daaka oo inkireenba, kaanahum ankaruu daak, shimbiray inkireen ayay arkeen. Shimbir meesha laga filaayo maaha, waa shimbir biyood. Wa qaaluu waxay dhaheen maa yakuunu tayru, shimbirkun ma ahaado ilaa calaa maa, war shimbirkan biyo unbuu kor wareegayaa, meeshana biyo kumaanan aqoonin. Markaasay fabacauu rasuulahum, qof ay direen bay direenoo sahanahoo fa nadara soo fiiriyey, faidaa hum bilmaa'i biyo bay arkeen. Faataahum waa u yimid, faahbarahum waa u sheegay. Faatow ilayha waa u imaadeen islaantii, faqaaluu waxay ka codsadeen yaa Umma Ismaaciil ata'daniina lanaa ma noo ogolaan an nakuuna macaki inaan kula degno, aw naskuna macaki inaan kula degno. Fabalaqa ibnuhaa, waa yahay bay tiri soo dhowaada biyahaas laakiin ha sheeganina. Fabalaqa ibnuha, wiilkeeda halkiibu ku qaangaaray. Fanakaxa fiihim imra'ata, naag buu ka guursaday. Qaal uma inahu badaa liibraahim, waxaa u daahiray bal inuu ka war doonta reerkii. Faqaala liahlihi wuxuu ku yidhi xaaskiisii Saara iyo Shaam joogay yuu ku yidhi inii muطalicun waxaan soo fiirin tarikatii carruurtaydii wixii ka nool baan bal soo fiirin. Qaala fajaa'a waa yimid fasallama markaasuu salaamay. Faqaala ayna Ismaaciil, islaantii xaaskiisii ahayd waan soo maray xadiidka hore, Ismaaciil away? Qaalad waxay tihi imra'atuhu dahaba yasiid, waa tegey inuu ugaadh noo raadiyo. Qaala wuxuu yidhi quulii lahu idaa jaa markuu yimaado hayir catabata baabik, guriga iridkiisa iska bedel ku dheh. Markay calaacashay kadib wey. Falamaa jaa akhbaratu waa u sheegtay. Qaala anti daaki, catabada la sheegay waa adiga, fadhabii ilaa ahliki reerkiina aad. Qaala uma inahu bada liibraahim, haddana mar kale Ibraahim waxaa u daahirtay inuu u imaado. Faqaala liahlihi wuxuu ku yidhi inii muطalicu tarikatii, reerkaygii baa mal ka soo wardooranaya reer Xijaaz. Qaala fajaa buraaquu saaran yahay yidhi Aashi buraaqa la dhihi jiray ambiyada ay fuuli jireen orodka badneed yuu soo fuuli, waa imaan markiiba haddana waa la tagan yihin. Marka fajaa waa yimid, faqaala ayna Ismaaciil? Faqaala imraatu dahaba yasiid. Faqaala alaa tanzil? Islaantan dambe waa fiican tahay, waa islaam fiican, soo dhoweyn leh, qanaaco badan. Odaygiiba waxay ku tiri alaa tanzil, adar maa soo degtid oo fatadcama, aad nala cuntid cuntadan iyo hilibkan, watashraba, biyaha Zamzamna aa cabtid. Qaala faqaala wuxuu yidhi wamaa dacaamukum, cuntadiina maxay tahay? Wamaa sharaabukum, sharaabkiinuusa muxuu yahay? Qaala dacaamuna laxmu, hilib weeyaan, wa sharaabuna almaa weeye. Qaala allahuma baarik, allahuma barakay fii dacaami wa sharaabihim. Hadduu ka soo dhaqaaqay Shaam, buraaquu ku yimid, daqiiqaduhu soo moogaa, oon iyo gaajo midna ma hayso, Ilahay may barakeeyo, waa iskaga dhaqaaqay. Qaala faqaala Abulqaasim sala Allah alay wasalam baa wuxuu ku yidhi barakatun bidacwati Ibraahim, waa barako hilib iyo caano laisku, cafwan, hilib iyo biyo Zamzam laisku cuno ama laisla isticmaalo Maka waa barako. Waxay barako ku noqotay bidacwati Ibraahim, Ibraahim dacwadiisa Ilahay ku barakeeyey oo waxba dadka ma yeelayso. Qaala uma inahu badaa li Ibraahim, waxaa u daahiray inuu haddana bal ku noqdo. Faqaala liahlihi, wuxuu ku yiri kuwii la joogay weye, inii muطalicu tarikati, ila markaa safar aadayso, safar baan aadi waa inaad tirahdo, reerkii baan aaday. Fa jaa waa yimid, fawaafaqa Ismaaciilo, wuxuu ugu yimid min waraa'i Zamzam, ceelkii Zamzam agtiisa, dooxadii iyo geedkii weynaa hoostiisa, yuslixu hagaajisanaya nablan leeb lahu asaguu leeh, leebkiisii buu hagaajisanayaa, baalayaa inuu ku soo ugaadhow rabaa. Faqaala wuxuu yidhi yaa Ismaaciil, haddii laisu salaamay kadib, Ismaaciilow, ina rabbaka, rabbiga, amaranii, wuxuu amray an abniya lahu beytan, inaan beyt Ilahay u dhisa, Kacbada wey, beytullaahi waxaa la dhahaa masaajidda ayaa buyuutullaahi ah. Qaala wuxuu yidhi atic rabbaka, rabbiga ateec haddee. Qaala wuxuu inahu amaranii, wuxuu amray an tuciinanii caleyh, inaad ii kaalmayso. Ismaaciil ha koo howlgaluu yidhi. Qaala idan afcalu, hadduu Ilahay saa yidhi waan fali, aw kamaa qaal. Qaala faqaamaa aw qaala waa yidhi kamaa qaal, lafdiga markii la yar garan waayo macnihiisa saa un weeyaane ma dhaafayso, laakiin lafdigii aw kamaa qaala. Qaala faqaamaa way istaageen labadoodiiba oo fajacala Ibraahim wuxuu gudagalay yabnii wa Ismaaciilu yunaawilu, Ibraahimna waa dhisi, Ismaaciilna waa u dhidhiibi alxijaara dhagaxyihii, wayaquulaani waxay leeyihin rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Ilahay in la kaalmaystaa la rabaa marka camal lagu jiro, Ilaahay kaalmadiisa iyo ducadiisa unbaa la rabaa inaad kaalmaysato, xoog iyo awood taa ah waxba kuma qaban kartid. Baabun xadaثana Muusa bnu Ismaaciil qaala xadaثana Cabdulwaaxid. Baabun xadaثana Muusa sooma rabbana taqabal mina inaka samiic caliim, intaas uga joogto. Ya xataa irtafaca albinaa, dhismadii baa kor noqotay. Ya wadacufa intaas waa uga maqan tahay. Xata irtafaca albinaau, dhismadii ayaa kor noqotay. Haddii dhismada kor noqotay haddii meel fog gaari karo, waxaa loo baahday wax lagu istaago. Wadacufa shaykhu, shaykhu waa Ibraahim calayhi salaam, daciif can naqli lxijaara, dhagaxii inuu qaadqaado oo meel fog gaadhsiiyo ayuu ka daciifay. Wuxuu rabaa marka wuxuu ugu dhowaado meesha uu dhisayo. Faqaama calaa xajari almaqaami, meesha maqaamka la yihahdo, dhagaxa xajarulmaqaamka la yihahdo ku istaagay oo Ismaaciil u keenay. Fajacala yunaawilu alxijaara, Ismaaciil dhagaxii buu dhidhiibo, yaquulaan rabbana taqabal mina inaka anta samiic alcaliim. Qaala almusanifu raximah llah baabun kalfasli. Baabkaa hore turjumada hore buu leeyahay, qisada weli socota Ismaaciil iyo Ibraahim, weliba gaar ahaan qisadii Ibraahim calayhi salaatu wasalaam baa laga hadlayaa. Xadaثna Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaثna Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad qaala xadaثna Acma Sulayman bn Mihraan qaala xadaثna Ibrahim Ataymi can abihi qaal samictu Abaa Darin baan maqlay buu ley radi allahu canhu qaala yidhi qultu waxaan ya rasuul Allah ayu masjidin wudica fi lardi awala, ayu masjid, masaajidkeebaa ugu horrey, wudica la deji fi lardi awal marka ugu horreysa, yani masjid dhulka laga dhiso kee ugu horreeyey? Baytulmacmuurka samada ku jira iyo reesamaadka kama hadleyno, dhulka marka laga hadlaayo meel Ilahay lagu caabudo oo masjida kee ugu horreeyey? Qaala wuxuu Masjid al-Xaraam, wax ka horreeyey cala alidlaaq ma jirto. Meesha ayada waa meel fac weyn. Qaala wuxuu qultu Masjid al-Xaraam oo xaramka iyo Maka wey iyo Kacbada. Qultu uma ayu kee ku xigay? Qaala Almasjid alaqsa, masaajidkaa ka fog Masjid Xaraamka xagga masaafada. Qultu kam Baytulmaqdis? Qaala kam baynahuma, kam kaana baynahuma, intee udhexaysa? Qaala 40 sana, 40 sano.
Yaa u dhexaysay. Uma aynamaa adrakatka salaad bacdu, salaadda meeshay kadib kugu haleesho oy salaadda kugu qabato, fasalli, ku tuka buu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Kuwa kanaa'ista iyo waxaa meel aan kaniise ahayn aan ku cibaadaysanayno kale inaga ma nihin. Jucila liya alardu tahuura masjida, meel alla meeshaad aragto ardada waad ku weyse qaadan waadna ku tukan. Fa ina alfadla, fadli baa fiihi ku sugan salaadaasi. Salaadda aad meesha ku tukanaysa fadli iyo ajir baa ku sugan. Meel alla meeshaad kaa qabato iskaga tuko. Masjid hadduu ku yaalla masaajidkaa fiican ku tukan. Haddaad masaajid weyda, laakiin masaajid la'aan baan salaadda ooga taga dhihi mayside. Aynamaa adrakatka salaad fasalli buu nabig alay slam, meeshay salaadda kugu gaadha ku tuko. Xadathana Cabdullahi bn Maslamata can Malik bn Anas can Camr bn Abi Camr mawla Muطalib can Anas bn Malik radi allahu canhu ana rasuula Allah sala allah alay wasalam dalaca lahu Uxudun. Buurta Uxud baa nabiga ku soo baxday isagoo socda. Buurta Uxud baa mudh ku soo tiri, wuu arkay ee Madiine ku taalay, waa buuraha u dhaadheer ee Madiina. Faqaala wuxuu nabigu yidhi: hada jabalun, midkaa waa buur, yuxibunaa na jecel, wa nuxibuhu, annagana aan jecel lahay, isagana waana jecel yahay. Markuu nabiga fuulay isagii saxaabadiisa waa kii ligligtay shawqan. Allahuma ina Ibraahiima xarama Maka. Markaasuu wuxuu yidhi: ilaahayow, Ibraahim makuu xaram ka dhigay, xuduud buu u sameeyey, intaas xuduuddaasi waa xaram, geedaheeda lama goyn karo, ugaadheeda lama ugaadhan karo, wahaakada, waa muxtaram. Wa inii uxarimu maa bayna laabatayha, Madiina labadeeda golood inta udhaxaysa, Cayr iyo Thawr iyo Xaratu Sharqiya Qarbiya inta udhaxaysa yaan xaram ka dhigay. Rawaahu Cabdullaahi bnu Zayd can nabiy. Xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf akhbarana Malik. Inta laga keenay hadda loo keenay waxa wey Ibrahim xarama Maka, Ibrahim xarama Maka, intaas hadda loo keenay Ibrahim baa laga sheekeynaya. Cabdullahi bnu Yuusuf baa qaala xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf akhbarana Malik can ibni Shihaab can Salim bni Cabdillah ana ibna Abi Bakr buu yidhi, ana ibna Abi Bakr, in Abi Bakr oo kuu sheegi doona ibna Abi Bakarkaasi. Qaala wuxuu yidhi akhbaranaa, qaala wuxuu yidhi akhbara Cabdallahi bn Cumar buu u warramay can Caaishata radi allahu canhu zawji nabiy sala allah alay slam ana rasuula allahi qaala wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan arkin, ana qowmiki, qowmkaada Caaisha, qoladii aad ka dhalatay reer Quraysheed, xilligoodii bay Kacbadii dib u dhiseen intay xogow daadad iyo wax ay jabiyeen. Nabiga calayh salam 26 jir, 25 meelahaasuu jiray, waa dhismadii buu ka qayb qaatay isagoo nabi ahayn rasuulka alayh salam xilligaas. Wuxuu leeyahay lamaa banow lkacba, markay Kacbada dhisaayeen, ikhtasaruu, waxay ka soo gaabiyeen, can qawaacidi Ibraahim, Ibraahim aasaaskiisii bay ka soo gaabiyeen. Dhinac way ka saareen xagga Yamaaniyeenka, laakiin xagga Shaamiyeenka intan qalloocsanay ku taalo xijriga lagu magacaabo intanay aasaasu Ibraahim ka soo gaabiyeen ilaa 6 diraac meelahaas. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, alaa taruduhaa, hadda maad ku celisid? Waa kanoo futuuxaad khayr baa la helay, maka adaa mas-uulka, calaa qawaacid Ibraahim maad ku celisid? Faqaaluu waxay dheheen, faqaala nabigu wuxuu yidhi: lowlaa xidhaanu qowmiki, qowmkaada hadduuna ku cusbayn, bilkufri, gaalnimo. Shalay bay soo islaameen oo gaalimay ku cusbaayeen. Kacbadana waa laisku raacsanaa inay muqadas tahay oo ay tahay Ibraahim calayhi salaatu wasalaam guriguu dhisay, la wada xurmeeyoon loo dhowaanin. Marka dhismada aan dib u dhisaayay wax kale u qaadan karaan oo dhihi karaan Kacbadii buu dudumiyey, inay gaaloobaan haddaanan ka baqaynin waan dhisi lahaa buu nabigu alayh salam. Faqaala Cabdullaahi bnu Cumar baa wuxuu yidhi: lain kaanat Caaisha samicat haada, hadday Caaisha ka maqashay xadiidka min rasuuli illah sala allah alay slam, maa ara oo ma arko ana rasuul Allah, nabiga calayh salaam, taraka inuu ka tegey islaama ruknayni ladayna, labada tiir ee alladayna yalayaan alxijra, xijriga xagga Xijr Ismaaciil la yidhaahdo, Shaamiyeenka, xijriga labada tiir ee la xidhiidha wax kale oogama tegin inuu nabigu taabto. Marka Kacbada la dawaafaayo lama taabto, labadaas lama taabto. Yamaaniyeenkaa la taabtaa oo midka Xajarasa ku jirtaa la dhunkadaa, laakiin labada kale lama taabto. Wax kale nabiga oogama tegin ilaa ana albeyta, Kacbadu, lam yutamam, lama dhammaystirin, calaa qawaacidi Ibrahim laguma dhammaystirin. Oo hadda labadaa tiir ee Shaamiyeenka haddaad tirahdo waan taabani, gudaha waxaad u soo gelaysaa Kacbadii Ibraahim uu dhisay calayhi salaam, aasaaskii iyo foundationkii Ibraahim baad soo geli. Dawaafka Kacbadana waxaa shardiga inaad kor ka marto Kacbada iyo aasaaskeedoo dhan ayaa la rabaa. Saas darteed iskuma dhowaan jirin nabiga calayhi salaam, in loo dhowaado la taabtana lama ogolo adoo dawaafaya. Wa qaala Ismaaciil, wuxuu yidhi Ismaaciil ibn Abi Uweys weeyaanoo Cabdullahi bnu Yuusufka sheekhulbukhaariga ah yuu mutaabicinaya, asaga sidiisoo kaluuna Maalik ka warinaya, can Ibni Shihaab buu ka sii warinaya. Marka wuxuu leeyahay Cabdullaahi bnu Muxamed bin Abubakr buu yidhi. Riwaayatu Ismaaciil ibn Abi Uweys can Malik can Ibni Shihaab can Salim bn Cabdillaahi, markuu halkaa maraya wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Muxamed bin Abi Bakr buu yidhi. Meesha uu Cabdullaahi bnu Yuusuf uu yidhi ana ibna Abi Bakr, saas ana ibna Abi Bakr buu yidhi. Ibna Abi Bakarka waa kee? Cabdullaahi bnu Muxamed bin Abi Bakr wey. Gabadhii Asma bintu Cumays yaa dhashay Maxamedkaas, Asma bintu Cumays Cabdullahina wiilkiis. Xadaثna Cabdullahi bnu Yuusuf akhbarana Malik bn Anasin can Cabdillahi bn Abi Bakr ibn Muxamed ibn Camr bn Xazmin can abihi can Camr bn Sulaym Zuraqi akhbaranii Abu Xumayd Saacidi radi allahu canhu annahum qaaluu, waxay ku dhaheen saxaabadu nabiga: yaa rasuul Allah, kayfa nusalli calayka? Nabi Allow, seen kugu sallinaa? Qur'aan baa soo degay, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu baa layidhi. Salaam iyo salli baa laisgarab dhigay oo laisku cadfay. Seen kugu sallinaa? Salaamta barannay oo atixiyaadkan ku barannay, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi, saasaan kugu salaamaynaa, garanay. Seen kugu sallinaa? Salluudii seen yalla. Faqaala rasul lah sal slam ba wuxuu yidhi: quuluu, waxaad tirahdaan, allahuma salli calaa Muxamed wa aswaajihi wa duriyatihi, haweenkiisa iyo carruurtiisa, kamaa sallayta calaa aali Ibraahim. Aali Ibraahim markaa sala allahu calayhim, ilahay baa ku saliyey Ibrahim aalkiisa iyo Ibrahimka laftirkiisa. Wabaarik calaa Muxamedin, nabi Maxamed ilah barake, wa aswaajihi, haweenkiisa, wa duriyati, carruurtiisa, kamaa baarakta calaa aali Ibraahim, intaasaa loo keenay, inaka xamiidun majiid. Salliga Ibraahimiga la yihahdo weeyaanoo salliga ugu fiican, ugu fadli badan salli nabiga lagu saliya wey, sala allah alيh wali wasalam. Marka allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed baa ugu gaaban. Haddaad damacdo inaad aayaddii ku camal fasho, maxaad samayn? Salluu calayhi wasallimuu bali inaad ku camal fasho yaa damacdo aayaddii ku wardido oo ku sallida nabiga salaamtana. Sheekha anaga Cabdilmuxsin ibn Cabaad xafidahu llah waxaa ka maqlay asagoo leh, su-aashaa la weydiiyey oo leh, waxaad leedahay allahuma salli calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasallim, allahuma salli calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasallim. Marka salluu calayhi wasallimuudu waad la imaatay. Marka xadaثana Qays bnu Xafsin wa Muusa bnu Ismaaciil qaala, waxay dhaheen xadaثana Cabdulwaaxid bnu Ziyaad qaala xadaثana Abu Qurata Muslim bnu Salim Alhamadani qaala xadaثana Cabdullahi bnu Ciisa samica Cabdiraxmaan bn Abi Leyla qaala laqiyanii Kacb bnu Cujra, waxaa ila kulmay Kacb bnu Cujra radi allahu canhu, waa saxaabi. Faqaala wuxuu yidhi: alaa ahdii laka, miyaanan kuu hadiyeynayn hadiyatan, hadiyo? Ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan bin Abi Leyla hadiye ma ku siiyaa? Samictuha min annabiy, nabiga ka maqlay alayh salaatu wasalaam. Faqultu waxaan idhi yidhi: balaa, ii hadiye, fahdiha lii, ii hadiye. Ha hadiye nabi calayh salam waan u baanaysi hadiye nabi. Waxaanu cilmi iyo xadiid iyo diin ah waa hadiye nabi sala allahu alayh wali wasalam. Akhadahu man akhada wa tarakahu man taraka, kii qaatay baa qaatay, kii ka tegay baa ka tegey. Marka saxaabigii markuu ka sheekeynaya nabiga alayh salaam xadiidkiisii dheeraa ee uu wax walba kaga hadlay, wuxuu yidhi: xafidahu man xafidahu wa nasiyahu man nasiyahu. Kii xifdiyey xifdiyey, kii halmaamay halmaamay. Hadiye nabi ma ku siiyaa? Haa buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: sa'alnaa rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan waxaan weydiinay oo faqulnaa ku niri: yaa rasuul Allah, kayfa salaatu calaykum, seen inigu sallinaa ahlalbeyti haddaad tihiin, adiga reerkaada, carruurtaada? Faina Allaha ilahi qad callamanaa, wuuna baray, kayfa nusallim, saan kuu salaanno, na baryo, assalaamu calayka ayuha nabiyu baa layidhi. Qaala quluu, waxaad tidhahdaan, nabiga alayh salam wuxuu waxaad tidhahdaan: allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Waxaa way salliga nabiga alayh salam. Atixiyaadka ayaa markaad la imaato lagu khatimaa oo lala imaadaa, ahamiyada ay leedahay tusaysa. Xadaثna Cuthmaan بن Abi Shayba qala xadaثna Jariir bnu Xaazim can Mansuur bn Muctamir can Alminhaal bn Camr can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal kaana nabiyu sala allah alيh wasalam, wuxuu nabigu ahaa yucawidu kii u xirsi xira Alxasana walxusayn, Xasan iyo Xusayn, sibday rasuuli illaah wa rayxaanatayhima, labadaa wiila yaryarkee nabiga awow u ahaa, gabadhiisi Faatimatu Zahra ayaa dhashay, Cali bin Abi Taalib baa dhalay. Alxasan walxusayn buu nabigu u xirsi xiri jiray tacwiid. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray: ina abaakuma, aabbihiin, ina aabaakumaa, aabbihiin Ibraahim buu ka wadaa, aabbihiin Ibraahim calayhi salaam yaa kaana ahaan jiray yucawidu bihaa, ducadan aan soo wado kii ku Xirsi xidhay Ismaaciila, Ismaaciil wa Isxaaq buu ku xirsi xir jiray. Xirsi xidhka carruurta haddaad rabto waatan caawa, ilmahaada inaan la ilaynin oo dhibaato iyo aafo samaawi, muxuuha, jinni iyo insi ilahay inuu ka ilaaliya haddaad rabto, waa ka xirsi xirkoodii. Ibraahim bay ka soo jeedaa oo Ismaaciil iyo Isxaaq ku tufay ama u akhriyey, ku akhriyey. Nabigana Xasan iyo Xuseen buu ku akhriyey. Waatan: acuudu bikalimaati illaahi taamaat min kuli shayطaanin wahaama wa min kuli caynin laama. Carruurta markaa ku tufaysa waxaad leedahay: uciidukum, waxaan Ilaahay inaga magangelinayaa, bikalimaatillaahi, anoo cuskanaya Ilahay kelimaadkiisii, kalaamkiisi o dhan baa loo wadaa, hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala ee haddii badoo dhanna qad laga dhigo, geedoo dhanna qalin laga dhigo, ay dhammaanayso qadii iyo qalinka dhammaan, kelimaadka Ilahay oo baaqi ah. Taasuu Ilahay nabiga magan gelaya calayhi salaatu wasalaam. Alimaam Axmed bnu Xambal wuxuu u dariishaday ana alqur'aana laysa bimakhluuq, qur-aanka inuun makhluuq ahayn. Kayfa yatacawad rasuulu lah sal slam bimakhluuqin? See Nabi Maxamed calayhi salaam makhluuq u magangeli?
Makhluuq miyaa la magan galaa? Hadduu Qur-aanku makhluuq yahay, nabiga waaka Qur-aankii buu magan gelaya. Sifa min sifaat illaahi wey. Ilahay sifaatkiisa waa lagu tawasulaa oo waa lagu baryootamaa. Acuudu bikalimaat illaahi, Ilahay kelimaadkiisaan magan gelaya, attaamata ee dhammayska tiran, wax dhammayska tiran, nusqaan iyo dhaliil midna aan lahayn, min kulli shaydaanin, shaydaan kulligii baan iga magan gelin. Kulli shaydaan, shaydaanka waxaa soo gelaya shayaaiin insi waljinni, il iyo cayuun iyo jinni oo idil ayaan iga magan gelinaya. Wahaamatin, wax allaala wixii sun leh oo dadka qaniina. Wa min kulli caynin, il dhammaanteed, laamatin, lamam wadata, il laama ah oo lamam wadato oo sarci iyo suuxdin iyo waxaan hadda dadka ku dhaca oo kale ah, isha ayadee qumayada ah ayaan inaga magangelinaya. Saasuu Nabi sala Allah alay wasalam. Marka waa duca qiimo badan. Laama iyadana waxaa la yihahdaa dagaalaysa oo dadka ilaynaysa, si xasadnima u fiirinaysa ayaan iga magan. Marka carruurta lagu akriya, lagu tufaa. Waa duca qiimo badan. Acuudu bikalimaat illahi taamaat min kulli shaydaan hama wa min kulli caynin laama. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala Allah wasalam ala nabiyina Moxamed.